وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Saa walaalkeen sheegay, waxaynu maanta erayo ka odhan doonnaa fikradda ah: sidee baynu u horumari karnaa? Maxay haddaynu qaadanaabay nolosha suurtagal ka tahay inaynu hore u marro? Waxaad mooddaa su-aashaasi inay ka horrayso sharax la sharxo horumarku muxuu yahay. Goormaa la odhan karaa ummaddaasi way horumartay? Maxaa lagu qiyaasi karaa waxa horumarka la idhaahdo? Goormaynu odhan karnaa ummaddu way dib dhacdo, dib bay u socotay? Goormaynu se odhan karnaa hore ayay u socotay? Xaqiiqadu waxay tahay, erayadaasi iyo sida loo sharxayo caalamka afkaar badan oo kala gedisan baa ka jirta. Matalan, labada eraye reer galbeedku inta badan isticmaalaan oo ah culture iyo civilization, sida badanna dadyowga ama Faransiisku dadku hogaaminayay inta badan iyagu ay isticmaalaan ereyga la yidhaahda civilization, qoladuu Jarmalku hogaaminayay xadaaradooduna ay isticmaalaan ereyga la yidhaahda culture. Labada ereyna aad moodo luqaadka reer Yurubka ay ku hadlaan oo dhan inay isku qasan tahay, xataa marka la eego scientifically siday u sharxaan. Matalan, culammada anthropologygu markay ka warramayaan civilization, Doctor Rushdi Fakar wuxuu leeyahay 150 sharax baa jira oo ereygaasi lagu sharxo, ama 150 definition oo kala gedisan ayuu leeyahay ereyga kani markay sharxayaan. Afka Carbeed qolada isticmaasha waxay isticmaalaan ereyo badan oo isku macno dhadhow, qaarna isku macno ka dhigaan, qaarna kala gediyaan. Waxaa ka mid ah ereyga la yidhahda alxadaara, waxaa ka mid ah ereyga la yidhahda althaqaafa, waxaa ka mid ah ereyga la yidhahda almadaniya, waxaa ka mid ah ereyga la yidhahda alcumraan. Afarta ereyba waxaad mooddaa dadyow kala gedisan ama qoraallo kala gedisan in lagaga warramo, mararka qaarkood iyagoo isku macno qura tilmaamaya. Horumarku waxa la yidhaahdo, waxaynu leenahay xaqiiqadiisa dhabta ahi waxay tahay bini aadamka ayaa miqyaas u ah. Adawaadku ama qalabku miqyaasu ma aha. Yacni sidaa loo kala daaradhaadheeriyey ama loo kala industrialize, yacni industrygu u kala badan yahay, bini aadamku uma kalo horumarsana baa laysku wada raacsan yahay. Afkaarta kala gedisan oo dhan markaad isku darto, ereygaasi mujmac baa lagu yihi. Waxay leeyihiin waxaa lagu kala horumarsan yahay oo keliya sida bini aadamku ama qiyamka, yacni waxa qofka bini aadamkaa lagu qiimeeyo saa loogu kala horumarsan yahay. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin mar kasta oo ay kobocdo qiyamka insaaniga ahi, matalan mar kasta oo ay kobocdo caqaa'iday dadku rumaysan yihiin, akhlaaqda iyo dhaqanka ay leeyihiin, cadaaladda iyo qaabka ay u neel yihiin, bini aadamka iyo kala sarrayn la'aanshiyihiisu, mar kastoo waxaasi ay kobcaanba waxa la odhan karaa bay leeyihiin waxaa horu maray bini aadamtinimadii. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadday taasi dib u dhacdo, walow bini aadamku daaro dhaadheerna ha haysto, xoog badanna ha leeyahay, nuclear weaponna ha haystee, ma horu marin baa la leeyahay. Waxaan jeclahay mawduuca isaga ah isaga inaan si gaara ama maalin gaara uga warramo, laakiin waxaan uga gudbayaa maanta halka dadku ay u wada hanqal taagayaan oo ah horumarka, khaasatan ka reer galbeed inoo sheeganaya ama maanta dunida uu ku hogaaminayo. Sidee lagu gaadhaya? Maxaase lagu gaadhaya? Haddaynu nidhaahno tacriifkeenna hore ku noqonno, waxay leeyihiin labada qayboodba isku dar, in xagga bini aadamtinimada laga horu maro iyo bini aadamku wuxuu adeegsanayaa inay horu maraan, yacni wasaa'ishii uu adeegsanayay lafteedu in hore loo mariyo. Haddii bay yidhaahdaan ummadi ay xagga qalabkiiyo xoogga ka horu marto, asaanay ka horumarin dhanka kale aynu sheegayno ama aynu leenahay cultureka iyo thaqaafadday ummaddaasi rumaysan tahay ay leeyihiin inxiraafaad tiro badan iyo weecweecansho tiro badan, waxay leeyihiin ummaddaa dhaqankeedu waxa ka muuqda shay lagu yaqaano. Waxaa ka mida bay leeyihiin alkibru waalghuruur. Way ummad isla weynaata.
Waxay jeceshay dunidaad ama dadka inta kale inay saytarayso. Haddii weeyaan bay yidhaahdeen waxay ku horumartay uu technology qura yahay, yacni technology iyo dhaqaale iyo qaabkaasi maadiga ah hadduu yahay waxay ku horumartay, calaamaadka ka caanka ee taariikhda bini aadamka oo dhan marka la derse ka muuqda waxaa ka mida bay yidhahdaan inay jecel yihiin ummadaha kale inay saytareeyaan ama inay u sheegtaan inay ka xoog badan yihiin oo ay xoogga ku muquuniyaan. Taasi waa mas'ale taariikhdu dhigayso. Waxay kaloo taariikhdu qoraysaa bay leeyihin ummadda had iyo goor dib uga dhacda horumarkaasi technologyga iyo waxyaabahaasi ku saabsan, waxa ku dhaca bay yidhaahdeen inferiority complex ama cuqdad bay qaadaan, ay moodaan in wax kasta lagaga fiican yahay, sidaa dhankaa loogu horumaray in wax kastoo kale loogaga fiican yahay. Dabeetana waxay bilaabaan inay taqliid ku sameeyaan amase ku daydaan kuwii ka horreeyey. Haddaynu labada qayboodba tusaale caadiya ka bixinno, matalan Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogaga warramayaa xadaarado hore oo burburay. Xadaaradaha hore burburay waxaa ka mid a bilmatal xadaaradii reer Caad. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nimankaasi sife ay leeyihiin oo ah inay ka horumareen wasaa'ilkii bini aadamku waagaasi adeegsanayey, laakiin dhanka kale ay aad dib ugu dhaceen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa matalan aayaddaasi oo kale, meel walba ma waxaa ka dhisaysaan calaamado, yacni aa ku cayaaraysaan, yacni wax la isugu faanfaano. Waxyaabaa jira bini aadamku aan u baahnayn, laakiin isugu faanfaan daraaddii un loo dhiso. Skyscrapersku wax kale maaha, waa isugu faanfaanka dunidun bay ka tirsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ma isugu faanfaan baa wax u dhisataan oo ma masaanic iyo waxbaa samaysanaysaan sidii qaar waaraya aad tihiin? Markaasaa la yidhi: waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Haddaad dadka kala qabataanna ma si jabbaarnimo ah, axmaqnimo ah baa dadka u laysaana u qabataan? Yacni waa sifaadka ka muuqda baa la leeyahay. Ummad kasta oo maadada ka horu martaa bini aadamka inta kale kabta hoostiisay gelisaa. Waa wax waaqaca maanta nololeeda dunida tani uu ku taagan yahay aad ka arki karto. Ummadaha la tilmaamaya maanta inay technologyga horu mareen waa kaasoo Maraykan maanta dunida waa ka buulis. Waxaanu isagu oo dhan hala sameeya, ciddii samaysa waa in madaxa lagu dhuftaa. Waxa kaloo hor taalla iyana ta kale oo ah dadka taa dib ugu dhacaa waxay noqdaan dad had iyo goor miskiinnimadu ka muuqato oo mooda wax kastoo dadka kale ka soo baxaaba inay fiican yihiin. Tusaale ahaan, haddaynu taariikhda hore dib ugu noqonno, matalan waabaa jirtay muslimku uu hogaaminayey technologyga dunida ama iyaga ay fadhiiday cilmiga iyo aqoonta waxa loo yaqaano. Dunida kale marka ay daba socotay, Yurub waagaa dhaqankeedu siduu ahaa? Yurubta kale ka kale ee baabawaadka gurigooda waxaa lagu xidhan jiray dhar balballaadhan oo fadfaada oo erayo af Carabi ay ku qorantay. Waa halkaynu maanta ka isticmaalno shaadhadh ama saraawiil ama koodhadh ay ku qorantay Jackson iyo Je iyo waxay dhabarka kaga sawirayeen ama magacyo. Waagaasi waxaa la isticmaali jiray kuwaasi ay ku qoran tahay af Carabi iyo waxaas. Ninku markuu rabo inuu la yidhaahdo waa nin khabiira oo bariga ka yimi, waagaa cilmigu beriguu jiray, hadda iminka la yidhahdo waa nin khabiiro galbeedka inooga yimi, si uu u muujiyo inuu ninku yahay nin khabiira oo bariga ka yimi, waxay ahayd inuu gadh weyn la baxo. Markuu gadh weyn la baxo, yani waxa weeyaan dunidii cilmiga lagu hayuu ka yimi, oo ninkana waa nin khabiirnimadu ay ka muuqato. Sidoo kale waxaynu arki karnaa beddelkeedu iminka inuu tii yahay. Dunida saddexaad dadka lagu tilmaama waxaad moodaa wax kasta oo galbeedka ka yimaada in maanta loo arko inay qurux badantoo lagaga daydo. Sababtuna waxay tahay cuqdadaa la qabo daraaddeed. Waxaan leenahay laakiin ummadda hadday kulanto labaduba, yacni hadday ummaddu thaqaafa ahaan, caqiide iyo cultureka hadday ka horu maraan, maadada iyo technologyga dunida yaallana ay ka horu maraan, waa nooc gaara kuwaas. In yar baanay taariikhda caalamka soo mareen. Matalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Sulaymaan boqortooyo aad u ballaadhan buu aabihii ka dhaxlay, isna boqortooyo aad u weyn buu yeeshay. Markaas Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa Sulaymaan: wa waritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalins Waatayra fahum yuuzacuun xataa idaa ataw calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Aayaadkaasi Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyo aad u ballaadhan inuu gacanta ku haystay, aqoonta Alla barayna inay tiro badnayd, inuu xad askartiisa ay ka mid ahaayeen bini aadamka, jinka iyo insiga, nooc waliba inuu ku jiray, xataa inuu shimbiraha yaqaanay qaab loola hadlo ama loola dhaqmi karo. Dabeetana maalin maalmaha ka mida inuu soo xaadiriyey ciidamadiisii oo dhan oo jin iyo insi iyo shimbir iyo wax walba leh. Wuxuu soo maray jid. Jidka isagoo maraya Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay dareemeen bahashan namlada la yidhaha qudhaanjaa hadashay. Qudhaanjadu waa qaab boqortooyaa bay u dhaqantaa. Tii meesha ka madaxda ahayd baa waxay la hadashay qoladii kale, waxay tidhi: "Sulaymaan iyo ciidankiisu yaa idin jiidhin iyagoo aan waxba ogeyne, guryihiinna ka gala." Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu waxaan oo dhan af yaqaanay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatabasama daaxikan min qawliha wa qaal rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Yacni waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya shay xabaddii qudhaanjada ahayd qudhaanjada kale kula hadashay. Dabeetana Ilaahay intuu baryay buu yidhi: "Ilaahayo, waxaan kaa baryaynaa, waxaan kaa yacni Ilaahu waxaan kaa baryayaa inaad igu kaalmayso shukrinaqa ama mahadnaqa nicmada tan aad i siisay." Yacni waa markay kulanto maxay thaqaafo horumarsan iyo taqadumka maadiga oo isna horumarsan. Haddaan arrintaasi iska soo dhaafo, waxaynu leenahay ummad maynagaba dhaaftaan. Waxaan tilmaami karnaa ummaddu haddii ay inay aynu odhan karno waa horumarka rasmiga ah, laakiin waxaan jeclahay masaladaasi oo dhan inaan kaga warramo mawduuca kale aan tilmaamay, inaan mar kale haddii Alla inoo qadaro inaynu ka warrami doonno. Waxaan leenahay dunidaynu maanta joogno, iyadoo innagu aynu nahay caalamu taalidka qolada lagu sheegay. Taalidkuna malaa waa marka laysu yare erayada laysu asturaye, caalamka dib u dhacay markaynu inagu nahay, iyana ay yihiin caalamka horu maray, horumarkuna uu yahay kaa technologyga ah. Iyagu waxaynugula hadlaan afka uu ku jiro atakabur waalghuruur, afka isla weynida ah lagu yaqaan dadka ku horu maray ayay iyagu inugula hadlaan. Inana waxaynu ku daba soconnaa aragtida ah in wax walba laynagaga fiican iyo kombalagaskaasaynu qabnaa. Dabeetana waxayna yidhaahdaan: "Haddaad doonaysaan inaad horu martaan, qaata nidaamkayaga iyo qaabka aanu u dhaqmo." Kuwa shuuciyiintii waxayna odhan jireen: "Shuuciyadda qaata, hore u maraysaane." Qolada tani waxayna yidhahdaan: "Dimuqraadiyadda qaata, hore u maraysaane." Waxa kaloo meesha iska yaalla, dowladaha saddexaad iyani marka ay fekerayaan kuma fekeraan baynu odhan karnaa ama dadkooda waxay ku horumari lahaayeen. Waxa inta badan lagu fekeraa sidee bay inooga raalli noqonayaan kuwa horumaray oo ay gacanta inoo qabanayaan. Yacni waxaa loo fekeraa qaabkii wax loo baryi lahaa. Ficlanna dowladdu dadkunbay ka mid tahay. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeedba maanta haddaan ka warranno inaan odhan karo: "War haddaad calanka laa ilaha illah ku qabto, dee nimanku waxba ku siin maayaan." Idan wuxuu awalul amri uu diyaarinayaa sidii lagu horumari lahaa. Wuxuu ka bilaabayaa qaabku wuxu dawarsan lahaa ama qaabkuu gacan bini aadam oo kale waxuu ka helo ugu horumari lahaa. Markaasuu leeyahay: "Haddaynu waxaan samayno, qoladana raalli inaga noqon mayso, horumari mayno. Haddaynu sidaa tan yeelana, kuwan baa cadhoonaya." Markaa cadhada qolada kalea la iska ilaalinaya. Waa cuqdada ka mida yacni inagu jirta. Badhyowgeenna qaarkoodna waaba dhiiradaanoo waxay idhaahdaan waxay horu martay Yurub markay diinta ka baxday. Waana dhab, waa eray dhaba. Yacni Yurub waxay horu martay markii boobka loo diiday xukunku inuu gacantiisa gala amase laga saaray. Horu ugu jiray, laakiin markii laga saaray baa horu martay. Dabeetaynana waxayna yidhaahdaan qoladeenna reer galbeedka waxaynoogu baratay haddaynu doonayno inaynu horu marno, waa inaynu kala saarnaa diinta iyo dowladda.
Waa inaynu diinta masaajidkeediiyo xaggaa qabadsiinaa. Horumarka waxaa lagu gaadhayaa qaabkay qoladan mareen ee waddaday mareen aan ka daba raacno. Laakiin dhab ma tahay?
May.
Diintuse waa tee? Diintee laga baxay? Diinteese iyagu ina leeyihin ka baxa aa horumarteene? Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan leenahay waxaa jirta ummadda dunida maanta ku nool, galbeedku wuu horu maray kadib markii uu Christianitygii uu haystay iskaga tegay inuu maamulka galo. Bariguna wuu horu maray markuu qaatay mabda' shuuciyad la yidhaahdo. Yacni marka technologyga la eego, de waa nimankaa cirka iyo dayaxayana waxu dirayow. Waxaynu kaloo odhan karnaa waxaa jirta dowlado kaloo aan labadan fikradood midna raacsiisnayn, bal rumaysan rag iyaga ka midii inay ilaaha u yihiin oo haddana horu maray. Yacni waxay dunida ku taqaaniin waddan Jabaan la yidhaahdo, Yaabaan. Yaabaan diinta laga haysta ma garanayo saa u taqaaniin. Yaabaan diinta laga haysta waxa weeyaan boqorka 1950gii baa laga saxeexay inuu ilaahnimada ka daadego. Yacni 1950gii baa lagu qasbay inuu sayngareeyo inaanu ilaah ahayn. Waxaan leenahay ummadda Jabaan dagaalkii labaad ee dunida waxay ka qayb gashay iyadoo gacanta sare lahayd, iyadoo rumaysan boqorkeedu inuu ilaaheedayay. Diinta caynkaasi iyadoo rumaysan ayay horu martay. Waxaynu odhan karnaa markaasi horumarku haddii kii dimuqraadiyadda qaatay uu technologygii dunida wax ka helay, kii shuuciyadda qaatayna wax ka helay, kii labada midna aan qaadanee boqorkiisa ilaaha ka dhigayna wax ka helay, waynay jiraan meesha tan qawaaniin thaabit ah, certain laws, qofku markuu qaato uu horu marayo iyadoo aan loo eegin waxa uu rumaysan yahay. Haddaan erayga si kale u tilmaamo, waxaan leeyahay waxaa jira horumarkan technologyga ee dunida yaalla ama horumarka maadiga aan iskuba daro, qaybtiisa nidaamka ku saabsan ama administrationka iyo waxaa ku saabsan iyo qaybtiisan kale ee wax soo saar ku saabsanba. Waxaan leenahay waxaa jirta qaanuun xukuma oo ciddii qaadataa wuxuu doona ha rumaysnaadee uu horu maro, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacdo. Kaasi maaha kuwan anigu ka warramayo, laakiin waa mid dunidoo dham isku waafaqsantay. Waxay idhahdaan ummadi waxa ay haysataa ama ra'sumaalka ummaddu ay leedahay waa saddex shay: waa dhulka iyo dadka iyo waqtiga ay nooshahay. Ummadi waxay haysataa waa saddexdaa shay un: waa dhulka ay ku nooshahay, waqtiga ay nooshahay iyo dadka ay haysato. Si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin shan shay haddii la helo waa qasab ummaddaasi inay horu marto. Shantaa shay ummad kasta oo qaadataa iyadoo aan cidna ku tiirsanin bay horu mari kartaa. Maxay tahay shanta tani? Waxay leeyihiin haddii ummadi, bay yidhaahdeen, dhulkeeda ay istiqlaal kaamila ku samayso, yacnii dhulkeeda hadday ka faa'iidaysato waxa gudihiisa ku jira iyo waxa dushiisa saaranba, ummad kasta oo tijaabisa dhulkeeda inay ka faa'iidaysato waxa dul saaran iyo waxa gudihiisa ku jira ama baddiisa iyo barrigiisa iyo gudihiisaba, ummad kastoo tijaabisa inay ka faa'iidaysataa waxay heshay qaanuunkii koowaad ee horumarka, bay yidhaahdeen. Nuqdada labaad waxay yidhaahdeen ummad kasta oo wakhtigeeda ka faa'iidaysata ama timekeedu yahay programmed oo wakhtigeeda qaybqaybsato, waxay qaban lahayd ku qaybqaybsata, waxay heshay, bay yidhaahdaan, qaanuunka labaad ee horumarka. Ka saddexaad, ummad kasta oo tijaabisa, bay yidhaahdeen, inay soo saarto ikhtisaasaadka ama specialistiska ay u baahan tahay, cilmiga ama aqoonta ay u baahan tahay say iyadu isugu fillaan lahayd, ummad kasta oo tijaabisa sidii ay u heli lahayd aqoon-yahanadeeda oo ku filan, waxay heshay, bay yidhaahdaan, qaanuunkii saddexaad ee horumarka. Ummad kasta, bay yidhaahdeen, oo haysata nidaam taagan, nidaam mustaqira taagan Nidaamka taagan maxaa looga jeedaa? Nidaamka inqilaabaadka ama marka shalayta midiinta kursiga xagga ujeediyey, ka dambe markuu yimaado xagga kale ujeediyo, weligeed laguma horumaro. Ummad kastoo nidaam taagan haysata, walow nidaamkaasi bay yidhahdaan xataa ha xumaadane. Naaziyiintii maanta dunidu waa wada caydaa. Hitler waxaa la yidhahdaa ninka nidaam xumimo soo marin, laakiin 6 sannadood buu Jarmal wuxuu ku geeyey inay isku dayaan dunida inay mar labaad qabsadaan, isagoo marka hore ku jiray maxay? Mucaahadatu Farsai iyadoo laga saxeexay ayuu within 6 years wuxuu ku gaadhsiiyey haddana inuu isku dayaba dunida inuu mar labaad qabsado. Waxay leeyihiin markaasi nidaamku xataa haba adkaadane waa inuu mustaqiriyey. Mustaqirku waa maxay? Yacni qaabku u socday waa inuu u socdaa, hawlfulintiisa nololeed oo dhami sidii loogu talagalay waa inay u socotaa unuu joogaa. Ka shanaad, waxay dhahdaan ummaddaasi waa inay leedahay thaqaafa ama culture, dhaqan ogol ashyaadaynu soo sheegnay inay hore u socon karaan. Maxay taa uga jeedaa? Waxay leeyihiin bilmatal thaqaafaadka qaarkood bay yidhaahdeen in laga gaaloobo mooyaane laguma horumari karo. Aan laba tusaale idin siiyo. Waxay leeyihiin matalan athaqaafa alhinduusiya, Hindida nimanka la yidhahda, Hindus waxa la yidhahdaa bay aaminsan yihiin. Suurtagal ma aha bay yidhaahdeen ummadda fikraddaasi rumaysan ee rabta inay waaqaca nololeed ku dabaqdaa inay horumarto. Hal tusaale oo quraa kuugu filan bay yidhahdeen. Tusaale ahaan matalan ummaddaa jiirku waa mamnuuc in la dila bay yidhahdeen, yacni fii thaqaafatihim aw fii diinihim jiirka in la laaya waa mamnuuc. Ummadi hadday jiirka daasato qura bay yidhahdaan kama suurtagal ah inay horumarto. Yacni jiirku waa wax hore isu dhali og, dhibaato badan, beerahan iyo waxaan la beeriyo waxaan oo dhan madaxa u roga. Waxay dhahdeen jiirkoo la sii daayaa wuxuu ku filan yahay horumarka ummaddu leedoo dhan inuu madaxa u rogo. Haddaan si kale u tilmaamo, waxaanad moodaa yani xadiidkii nebigu inuu tilmaamayo shantuu nebigu lahaa meel labaan kusii dayn inuu jiirku ka mid ahaa, laakiin aan xagga kale uga sii tallaabo. Tusaale labaad bay bixiyaana, waxay idhahdaan athaqaafa anasraaniya, Christianitygu medieval periodkii siduu ahaa haddii lagu wada bay leeyihiin horumarku isna suurtagal ma ahayn. Yacni in laga gaaloobo inuu maamulka qabto aragtida Christianityga in wax lagu maamulo in laga tagaa waxay ahayd bay leeyihiin mid u faa'iidaa in bini aadamku horu maro. Haddiise la haysan lahaa bay yidhaahdeen lama horumari lahayn. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen aragtidaasi waagaa waxay qabtay guurka waxa loo yaqaanaa inuu wax xun yahay, rijsi inuu yahay, yacni ninka guursaday iyo ninkaan guursaday inuu fiican yahay. Lidaalika baa boobabkuma guursadaan. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen haddii la raaco bay yidhahdeen fikraddaasi oo ah inuu qofku ka dheeraado dee in bulshadii bini aadam ay isdhasho ay timaado, waxay noqon lahayd bay leeyihiin qarni qura inay ummadoo dhami ku madhato. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin haddii thaqaafadii medieval periodka ay rumaysnaayeen nimanka Kristankii la sii dayn lahaa, maanta waxaa dhici lahayd qof waxgarada oo galbeedka joogaa inaanu jirin, waayo aragtidooda waxay ka hor jeeday aragtidii cilmiga ahayd ee markaa dunida taallay. Sidaa daraaddeed bay waxay ku xukumeen, waa kuwii maxkamadda samaystay, dabeetana waxay xukumeen in nimankaa culammada ee fikradda meesha taalle fikrad ka gedisan la timaada in lagu qaado dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin. Dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin maxkamadaha qaadi jiray waxay xukumi jireen laba miduun: qofka in la dilo isagoo nool, taa macnaheedu waxa weeyaan in la gubo, dhiig kama imanaya de haddii la gubo. Ka labaadna wuxuu ahaa in lagu xidho jawaano ciid iyo wax ama dhagax weyn, dabeetana badda lagu rido, iyana dhiig lama arkayo. Marka nimanka saynisyahanada waxa lagu xukumi jiray in dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin. Waa taariikhda laydinku dhigaa Boroono iyo in la gubay, Galiilo in la xidhay, aakhirkii xabsiga in uu kaga soo baxay markuu yidhi waan ka noqday fikraddii hore, dhul baa wareega buu yidhi. Intaas baabaa xabsiga ugu filay, iyadoo fikradaha in badan loo eedeynayey in lalahaa reer barigay kala yimaadeen. Saynu iminka u nidhaano ninkana gaalnimada galbeedku kala yimid, ayaa waxay odhan jireen iyaguna xagga ayaa barigay naga soo gashay fikradaha gaalnimada ee nimankan ay wadaan. Waxay leenahay markaas waxay kaliftay in ninka reer galbeed imaa inuu qaato fikradda diintiisu sheegayso iyo inuu qaato waxa saynisku sheegayo oo uu sayniskiisa iska raaco, dabeetana ka gaaloobo. Tusaale kale aan idin siiya. Matalan Zindani caalimka la yidhahda wuxuu leeyahy, waxaan tegay Maraykanka, dabeetana waxaan tegay, buu yidhi, machad weyn ama meel cilmi baadhista lagu sameeyo Maraykanka. Machadkaasi waa machad lilirsaad, alirsaad, yani waxaan cirka iyo waxaan ku saabsan, yani hawada isbeddelkeeda iyo dayaxgamceedadan iyo waxaan la dirayo ayuu dersaa. 57 jaamacadood ayaa markaa cilmi baadhista ku sameeya oo uu Maraykanka ku leeyahy. Ninka macadka haysta markaa buu u tegey Zindani isagoo raba inuu su'aalo weydiiyo. Ninka macadka haystaa wuxuu ka tirsan yahay culammada qaybta loo yaqaano allaa adriya, qolada tidhahda waxba ma ogin. Xaggaad ka timi? Ma ogi. Xaggaad u socotaa? Ma ogi. Maxaad rumaysantahay? Ma ogi. Yacni ma ogi, jawaab buu waayo, wax kasta wuxuu kaga baxayaa ma ogi. Waa fikra yacni dad aaminsan yihi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, su'aalo badan buu weydiiyey ama niqaash badan bay galeen, laakiin waxaan jeclun anigu nuqdad qura inaan ka tilmaamo. Nuqdadaasi waxay tahay: maxaad u qaadan weyday Christianity-ga? Diinta waddankiinu haysto maxaad ku diiday? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ma rabo cilmigayga inaan uga 15 sano horteed baan sidhi, buu yidhi, Christianity-ga qaado. Dabeetana waxaan tegey, buu yidhi, kiniisadda. Markaan tegayna biyaa lay keenay. Biyaha cab baa laygu yidhi, waana dhiiggii Masiixa bay igu yidhaahdeen, buu yidhi, damul Masiix weeyaane cab. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, dee kani waani dhiig maahe, waa biyihiiye. Male waa ramzi, yacni calaamad bay ka yihiin miyaa damul Masiixa? Maya, waxaa la yidhi waa caynuha, iyagaa laftiisii weeyaan, dhiiggii Masiixa lafteedii weeyaane cab oo adigoo saa rumaysan ku cab. Waa meesha aniga biyo dhiiggii Ciise laygu sheegaya, buu yidhi, waxba cabbi maayana, kala kaxeeya, uu iska noqday. Yacni waxaan uga jeedaa, waxay leeyihiin haddii thaqaafadda tani siday ahayd lagu sii dayn lahaa, ma suurtagal ahayn in horumarkan Yurub ay gaadho. Idan xaq bay u lahaayeen, bay leeyihiin, inay ka tagaan, inkastoo gaalnimo aanay xaq u lahayn iyo alla dafir. Waxaynu leenahay marka shan qodob ciddii laga helo. Qodobka koowaad oo sheegaya dhulka in laga faa'iidaysto dushiisa iyo hoostiisaba wixii saaran. Qodobka labaad oo sheegaya waktiga la haysta in laga faa'iidaysto oo yacni waktigu aan innaba lumin. Qodobka saddexaad oo sheegaya, bay leeyihin, inuu noqdo ikhtisaasaadkii ama wixii aqoomihii loo baahnaay oo dhan inay ummaddani tijaabinayso inay kobciso ama se dhaliso. Qodobka afraad oo sheegaya inuu nidaamka meesha yaallaa mustaqriya ama mid degan uu yahay. Ka shanaad oo sheegaya thaqaafada ama beliefka ama culturekay dadkani haystaan inuu yahay mid ogol inay aqoontani hore u socoto. Shantaabay idhaahdaan ciddii laga helo, dunida halkay doontaba ha ka deganaanaatee, waxaa qasaba inay horu marto. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: walaaladeennii lahaa diintiyo ha la kala saaro dowladda, ama se reer galbeed siduu u gaaloobay ha loo gaaloobo, taasaa la qaadanayaa, ama se qoladeenna le shuuciyadda ha la qaato, iyadaa lagu horu maraayo, ama qoladeenna le dimuquraadiyadda ha la qaato, waa lagu horu maraayo? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddii aynu nidhi taqadumka madaniga ahi wuxuu leeyahay qawaacid sugan oo ciddii qaadata ay horu marayso, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacayso, aan isweydiinno: shanta tan ma ogoshay diinta aynu rumaysannahay mise ma oggola? Haddii laga waayo, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ha laga tago, horu mari mayne. Haddiise lagu hayo oo shantaba ay tilmaamayso, waxaan leenahay xaquma laha doodaasi inay keenaan, waayo laba mid unbaa haysata: inaanay dee waxa lagu horumarayaba garanaynin oo qolo unan ku dayana inay leeyihin oo inferiority complexkaynu sheegayna inay qabaan, iyo inaanay diinta aqoon u lahayn. Waa labadaa midu. Ama tan horumarkan ay sheegayaan baanay garanaynin wuxuu yahay, ama se jahli wuxuu ka haystaa diinta islaamiga oo waxay moodayaan tii qoladani ka gaalowdo kale inay la mid tahay. Oo haddaad dee ka dhigto tii qoladani ma diintooda ka celisay, waxaana markay ka tageen bay iyaba horu mareen, eenana aan ka tagna markaasaynu horu maraynaa, waxaad barbar dhigaysaabaa qaldan. Waxaan markaa jeclahay inaan ka warramo shantan shay ee lagu horu marayo iyo bal diinta tani waxay ka qabto. Waxaan markaasi rabaa oo leenahay shantaa cidda qaadataa, walow haba xumaatee, nidaamkii Naaziga ahaa ee dunida tan soo maray shantan shay buu qaatay. Dabeetana Hitler isagoo nidaam aad u fool xun waday ayuu ka baxay ballankii laga qaaday ee Farsay lagaga qaaday.
Dabeetana uu mar labaad noqday nin isku daya dunida inuu gacanta sare yeesho. Yaabaan dagaalkii labaad ee dunida waa la jebiyey, waana la baabi'iyey, wax dul taagan loogama tegin. 25 sano in ka yar ayay ku hoggaamisay mar labaad dunida aqoonta iyo technologyga la tilmaamayo. Germany dagaalkii labaad ee dunida dhulkaa lala simay, wax looga tegay haba yaraatee ma jirto. Muddo yar oo aad u yar, ama aan odhan karno waxay ka yarayd intay Soomaalidu xornimada haysatay, ayay mar labaad dunida ku hoggaamisay, iyagoo rumaysan Germany. Qodobadan inta la qaatunba ilaa xad baa la gaadhay la yidhaahdo qof kastoo Germany waa inuu shaqeeyaa 10 saacadood, 8 saacadood mushaharkeed buu leeyahy, 2 saacadoodna waxay yidhahdeen waa libinaaya Almaniya, dhismaha si dib loogu dhisi lahaa Almaniyunbaa 2 saacadood qof waliba u shaqaynaya. Waxay leenahay markaas haddii Germany ay mar labaad soo kacday sababtan daraaddeed awgeed, oo Yaabaan ay mar labaad soo kacday, oo kuwa horu maraya intan ku horu mareen, war masaladu waa qawaaniin go'an oo la qaatay. Aan qawaaniinta laftooda darisno oo isla eegna, bal ma haysanaa mise ma haysanno? Waxaan u malaynayaa inay gaadhay wakhtigii maqribka, aan isu soo tukanno.
Maxaa laga daa baasha?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haddaynu ka wadno halkii aynoogu taagnayd, waxaynu taagnayn innagoo tilmaamnay in horumarka bini aadamku uu ku xidhan yahay qawaaniin go'an oo ciddii qaadataana ay horu marto, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacdo. Sidaa daraaddeed su-aasha marka kan isweydiinta leh ka jawaabiddana u baahani waxay tahay: diinteennu maxay ka qabtaa qodobadan shanta ee aan tilmaamnay? Ma inoo ogoshahay inaynu qaadanno shanta tan inaynu horu marno, mise shantan iyo diintu way iska hor imanayaan oo labada midun waa inaan qaadanaa? Waxaan leenahay inay iska hor yimaadaan waa qadiyad aan macquul ahayn, iyadoo aan tilmaamayno inaynu leenahay diintan Ilaahay xaggiisay ka soo degtay, isla markaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu bini aadamku ku horu maro noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. Bal aan tilmaama haddaba shantan qodob qodob baanu soo qaadanno. Qaanuunka koowaadee horumarku waxa weeyaan baa la yidhi inaad dhulkaaga istiqlaal ku samaysid ama dhulkaaga inaad ka faa'iidaysatid waxa dul saaran iyo waxa hoostiisa ku jira labadaba. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamayaa bini aadamka inuu Alle dhulkan uga dhigay inuu khaliif ka noqdo, inuu isagu maamulo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Iclaankii koowaade Ilaahay uu siiyo ama ogeysiiskii koowaade la siiyo malaa'igta, waxa Ilaahay uu u sheegay inuu dhulka u samayn doono cid khaliifa. Aayad kale Ilahay wuxuu leeya: wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay dhulkuu gacanta idiin gelinayaa, dabeetana wuxuu eegayaa sida aa u gashaan. Waxaan leenahay qofka bini aadamkaa waxaa loogu talagalay marka koowaad inuu dhulka kan wax ka qabto. Maxaa laga rabaa? Waxaynu nidhi waxaa loo baahan yahay dhulka in laga faa'iidaysto waxa ku jira iyo waxa dul saaranba. Ilaahay Qur-aankiisa markaa wuxuu ku leeyahay: huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Erayadaa kooban ee Qur-aankaa bal u fiirso. Huwa ansha'akum min alard, Ilaahay wuxuu idinka abuuraa layidhi dhulka kan dhoobaa laydinka sameeyey. Kadibna wastacmarakum, alalif wasiin wataa, saddexdaa xaraf afka Carbeed waxaa lagu yidhahaa xuruufu talb. Waxbaa la doonaya. Maxaa laynaga doonayaa? Cimaaratul ardi buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaan idinka abuuray ina camirtaanna waa laydinka rabaa. Waxaa laaliya wixii cimraan keenaya dhulkan korkiisa idinkaa laydinka rabaa. Idan diintu waxayna faraysaa dhulka korkiisa in la camiro. Wastacmarakum fiiha baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kownka ama dunida dhammaanteedba in innaga laynoo sakhiray. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wa fi aaya ukhra: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idiin sakhiray samaawaadkan iyo dhulkan waxa kor yaalla dhammaantoodba si aa uga faa'iidaysataan. Taskhiirku waa maxay? Yacni qawaaniin go-an qaab baan u abuuray, qawaaniin go-an baa loo sameeyey. Haddii markaa aad fahamto oo raacraacdo qaabkaa loogu talagalay, waad ka faa'iidaysan karaysaa. Idan qaab aa uga faa'iidaysataan baan idinku sameeyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay wuxuu idinka yeelay baa la yidhi dhulka kan mid daluula, mid laydiin duleeyey, mid laydiin fudaydiyey baa laga dhigay inaad ka faa'iidaysataan. Ee famshuu fii manaakibihaa baa Ilaahay yidhi, war dhinacyadeeda socda, dhulkan idinkaa laydiin sameeye ku dhex socda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo wa kuluu min risqi, dhulka kan baa laydinka arsaaqaya, ka cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala arsaaqdiisa. Wa ilaahi nushuur, xagga Rabbina waa usoo noqon doontaan. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa in badan inoogu tilmaamayaa dhulka in innaga laynoo sameeyey inaynu ka faa'iidaysanno. Sidaa daraaddeed waxaa layna faray oo layna amray inaynu cimraanul ardi inagu samayno, inaynu dhulka dhisanno. Hadday beerta inaad falato, hadday tay waxaa gudihiisa ku jira inaad kala soo baxdo, hadday badta inaad ka faa'iidaysato, adaa lagaa rabaa baa lagu yidhi inaad camirto dhulka kan. Adaa lagaa doonayaa baa lagu yidhi. Ilaahay wuu fudaydiyee inaad dhex socoto, risqiga Alle kala soo baxdo. Intee laynaga rabaa? Ma waxaa laynaga rabaa dhulka camirkiisa inta nin waliba quudkiisa kala soo baxo inaynu inta kale iskaga tagno? Maya, daruuriyaadka qura maaha waxa la yidhi la kaalaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa waxyaabaha quruxda keena inaan laydinka rabo inaad ka soo saartaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya. Ilaahay badduu idiin sakhiray baa la yidhi, litaakuluu minhu laxman tariya, si aa uga cuntaan baa Ilaahay leeyay laxm ama hilib daraya si aa uga cuntaan. Waa kow. Maxaa kale laga rabaa? Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha baa Ilaahay yidhi, iyo inaad kala soo baxdaan waxaa ku xaragoon lahaydeen. Xilya hadday marjaanta iyo hadday lu'lut waxaan badda ku jira, taana inaad kala soo baxdaan baa laydinku talagalay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Wa tara alfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadlih. Waxa Ilaahay idinku sakhiray baa la yidhi, Ilaahay dheeraadku idin siiyo o dhan inaad ka raadsataan, walacallakum tashkuruun. Waxaana mudantiin inaad shukri naqdaan, raadiya oo ku shukri naqa baa la leeyahay. Waxaan leenahay markaasi waxaa laynaga doonayaa dhulka beeristiisa ama wax kala soo bixiisu intaynu cunayno qura ma aha. Xataa waxaa la yidhi waxaa wax ku qurxasanaysaan oo dhanna isaga kala kaalaya. Quruxdu hadday xuduudda islaamigaa ku sidii Alla yidhi ay waafaqsan tahay, islaamkuma diidana. Ilahi wuxuu leey: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Ilahay wuxuu leeyahay matalan waxaa laydin siiyey nicmooyinka Ilaahay inugu manaystay baa la sheegaya. Markaasaa la yidhi waxaa ka mid ah fardaha, baqlaha, dameeraha. Maxaa laydin siiyey? Waxaa la yidhi litarkabuuha, inaad fuushaan. Iyo shay labaad baa meesha ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi iyo waziina, qurux lafteed in lagu xaragoodana waa laydin siiyey. Waxaynu leenahay markaasi waxa laga rabo inaynu dhulkan kala soo baxnaa ma aha inta daruuriyaadkoo qure, in allaaliya intaynu ka soo saari karnaba inaynu ka soo saarnaabaa laynaga rabaa. Waxaad ka garan kartaa wax ka soo baxa dhulkan iyo sida looga faa'iidaysanayo saa islaamku ugu dadaalay. Wuxuu nebigu xadiis ku leeyahy: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila faاstataaca an laa taquuma xataa yagrisha falyagrisha falahu bidalika ajr. Haddii baa nebigu yidhi qiyaamuhu kaco, yacni uu soo dhowaado markuu kacayay, qiyaamaha kicistiisii baa bilaabantay. Wa biyadi axadikum fasiila, xadiidkaa u fiirso in badan, oo midkiin idinka midi uu gacanta ku haya baa la yidhi fasiila. Fasiiladu waa geedkan timirta marka lasoo jaray yare uu la abqaalayo, yacni timir yaroo la beero uu gacanta ku hayo. Maxaad ka filaysaa inuu nebigu yidhaahdo? Wuxuu leeyahay hadday qiyaamuhu kacayo oo aad geed timireed gacanta ku hayso, waxaan u malaynayaa markaa wada fakertaan maskaxdiinna waxaa ka guuxayaa inuu yahay iska tuuroo subxaanallahida ku dadaala, ilaan waa qiyaamihiibaa kacayaa la yidhi. In qaamat isaaca baa la yidhi, haddii qiyaamuhu kacayo. Qof waloo caadiya waxa maskaxdiisa kusoo degdegaysa marka la yidhaha haddii qiyaamuhu kacayo aad geedtimireed gacanta ku hayso, war tuuroo dee laa ilaaha illa Allah iyo astakfurallah iyo dhankaa u jeeso oo waxba ha qabanine, waxaa wax qabad. Waayo qofku wuxuu ka fikerayaa maxaad wax u qabanaysaa, dee iminkaabay baaba'aysaa, waa kan laleeyahy qiyaamihii saacad kadib buu ku dhacaya, way baaba'aysaa. Laakiin Nebi Maxamed sidaasi ka gedisan buu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Faاstataaca an laa taquuma asaaca xataa yagrisuhaa buu nebigu yidhi, oo aad kari karta midkiin uu kari karo inaanay qiyaamuhu kicin ilaa iyo intuu ka beeray, yacni haddaad ka gaadhsiin kartaan baa la yidhi, falyagrisha, ha beero, falahu bidalika ajr. Waxaad doonaysay adigu aakhiro ajar baad raadinaysay, iyadaa ajarkiiyo ka gaadhsii baa lagu yidhi. Yacni fi shariica alislaamiya lama yaqaano waxa la yidhaahdo marna aakhiraan u shaqaysanaya, marna dunaan u shaqaysanaya. Waxaad dunida ku hayso unbaa aakhira lagugu abaalmarinaya. Shaqadaad qabatay unbaad leedahay. Wax kastoo aad qabato noloshaada ka mid ah aakhiro abaalkeedunbaad leedahay. Xumayo sama waxay doontaba ha noqotee, cunno aad cuntaa aakhiro waa laga abaalmarinaya, oo noocaad doonto abaalmar ku qaado. Waxaan leenahay acmaashaad qabanaysoo dhami aakhiro iyo adduun ma kale le, labadaba faa'iiday u leedahay, khasaarana waa u yeelan kartaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad geed timireed gacanta ku haysaan oo qiyaamuhu kacayo oo intaanu qiyaamuhu kicin aad ka gaadhsiin kartaan inaad beertaan, war beere baa la yidhi, kaasa ajarka ka helaysaani. Geed timireedka waxaa lagu yaqaanaa weliba inaanu ahayn waxa midhihiisa markiiba la goosto, sannadaa la sugaa, sanawaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa: maa min muslimin yagrisu garsa ila kaana maa ukila minhu lahu sadaqa wama suriqa minhu lahu sadaqa walaa yarza'uhu axad ila kaana lahu sadaqa. Yacni wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo wax beera ilaa iyo waxa uu beeray sadaqa bay u tahy, yacni wax aakhiro lagu abaalmarinaya bay u tahy. Maxaa laga gaadhsiiyey markaa? Waxaad beerta xataa haddaanad kalsooni ku wada qabin inaad adugu guranayso xataa inaad beertana, markaasaa la yidhi haddii waxoogaa lagaa xadana aakhiro waa la helaya.
Haddii sadaqay kuu taa la yidhi, haddii qof uu wax kaa goostana waad iska helaysaa. Kaannamaa la leeyahay waar wax beer, kolliyo kolleyba waxaad beertay waad leedahay, yacni marnaba khasaariba maysid baa la leeyahay. Imaa inaad adigu cunto iyo hadday kaa baxsatana xagga kaluun bay usii horu martay ee camalka sameeya oo wax soo saar baa lagu leeyahay. Kolleyba ma lumaysee wax ka soo saar dhulka kan. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay: falaa yagrisu lmuslimu garsan fayakulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa tayrun ila kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu nebigu tilmaamayaa dhulka waxa yaalla inaynu wax ka qabsanno oo ka soo saarno ilaa xad la leeyahay. Shaxaadku fil islaam waa mamnuuc. Shaxaad tegista waxaa loo yaqaanaa nin kale jeebkiiyo loo waabariistaa, waa waxaan islaam ku bannaanayn. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay haddii aad xaabo soo guran karto ayaa kuu dhaanta baa la yidhi inaad mid shaxaado wax ku siiyo amase uu kuu diido. La an yaxtatiba axadukum xusma calaa dahrihi khayrun min an yas'ala axadan fa yucطiyah aw yamnacah. Waxa kuu dhaantaa la yidhi, yani wax qabo, dhulkan wax ka soo saar baa lagu leeyahy. Qori xaabo oo iska dhacay aad soo qaadato oo aad suuqa keentaabaa kaaga roon baa lagu leeyahy inaad shaxaad tagto oo wax weydiisato. Idan islaamku wuxuu ina barayaa inaynu dhulkan waxa ku jira korkiisa ka soo saarno. Macquul maaha ummadda Soomaaliyeed 3000 oo kilomitiro bada bay leedoo gaajaalaysay, wax la rumaysan kara maaha. Low qof waliba huug qura uu qaato oo badda dhinaceeda istaago, waxa hubantiya qof gaajaysan inaana yeesheen. Laakiin waan la barin inay wax qabsadaan ee waxa la baray inay wax shaxaadaan. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina farayaa inaynu wax qabanno, dhulkan waxa ku jira inaynu ka soo saarno, korkiisa inaynu beerno, baddiisa waxa ku jira inaynu kala soo baxno. War waxaa cuntaanoo quraha kala bixinaa layidhi, waxa ku xaragootaan kala baxa. Baahitir qura maaha, baahitir ha dhaafto oo wax xaraga gaadha iyo ziina ha gaadha baa la yidhi, xilya kala soo baxa baa la leeyahy. Waxaan leenahay innaga ayaa waxaynu xidhnay taaqaatuna alcamaliya kullaha mucatala, awooddeenna shaqo oo dhammi waa jiiftaa, cid wax qabata ma leh. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu wax qabanno si laynoo itixaamo. Ayunaa axsanu camala, keenna camal fiican. Camalku inuu wada fiican yaa la rabaa, laakiin waxa weeyaan keenneebaa ka kale ka sii badiyey. Xumayadu meesha kuma jirto, wanaaggii baa la wada samaynaya, kiinee wanaagga badiyey weeyaan. Ma diintaa ceebta leh markaasiyo haddii laga tagaa la horu marayaa, mise waxaa ceebta leh ummadda dhulkeedii dhammaa waxba kala bixi kari weyday? Ummadda Ilaahay dhul intaa leeg siiyey waxay cunto ka weyday, badda intaa leega la siiyey waxay liqda ka weyday, xoolaha intaa leeg siiyey waxay huwato ka weyday. Mayadaa ceebtu mise waa diintay rumaysan tahay? Ilaahay wuxuu fuqahada muslimiintu waxay qur-aan ku tilmaamaan, yacni ixyaa, waxay ku tilmaamaan fiqiga waxa la yidhaha ixyaa ul ard, dhulka noolayntiisa, oo ah in qof waloo muslimiba uu tijaabiyo inuu dhul nooleeyo. Noolaynta dhulku waa maxay? Waa inaad wax ka soo saarta bay leeyihin, inaad dhulka wax ka soo saarto. Xataa filfiqi waxaa laysku hayaa, ninku hadduu dhul iska xeerto oo uu wax soo saar yeelan waayo, ma laga qaadaya mise waa loo daynaya? Hadduu intuu iska weegaartuu yidhaahdo anigaa leh, wax kama dhiso, daar ma ku taallo, beer kama soo saaro, waa dhul uu cadilay yacni oo u diiday muslimku inay wax ka soo saaraan. Idan waxaan leenahay islaamku wuxuu ina farayaa xataa yacni abwaab dhan baa fiqiga ka warramaya waxa la yidhaahdo ixyaa ul ard, dhulka iyo sidii loo noolayn lahaa. Ummad waxay cunto raadinayso oo waxba aan la soo baxaynin inay diinta ceebayso maaha. Ilaahay wuxuu mamnuucay dhulka waxa kor saaran ee wanaagga u kor saaran dhammaantoodba in ifsaad lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed bay diinta waxay mamnuuc ku ah in la gubo, in geed la gooyo aan waxba lagu qabanaynin. Ilaahay ilaa xad buu ku tilmaamayaa dadka xunxumi sifaday leeyihin. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha cala ma fii qalbih wa huwa aladu alkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu sifaynayaa kuwa xunxumi kuwa yihiin. Markaasaa inta sifooyin lagu soo tilmaamaa Ilahay wuxuu yidhi hadduu dhulka soconayana wuxuu u socdaa si uu u fasahaadiyo, si uu halaaga baa la yidhi wixii la beeray iyo dadkaba.
Idan waxa dhulka korkiisa ka soo baxaa waa mamnuuc fi shariica alislaamiya, haddaan wax lagu qabanaynin in la fasahaadiyo. Bale xad buu nebigu gaadhsiinayey dagaalka xataa inaanay bannaanayn in la gubo ama se la googooyo beeraha iyo geetimiradada iyo waxa kale. Waxaan leenahay qaanuunka koowaad hadduu ahaa dhulka waxa ku samaysan oo laga faa'iidaysto, dee diinta islaamiga number 1 wayna faraysaa bayn leenahay. Qaanuunka labaad muxuu ahaa? Qaanuunka labaad waxa weeyaan baa la yidhi waktiga ummaddu inay waktigeeda ka faa'iidaysato oo ay u yeesho program ama barmaja inay ku samayso. Waktiga waxa loo yaqaanaa, waxaanu leenahay, waa noloshiiba. Qayb ka mid a hadday kaa tagto, qofkay ka tagto ama ummadday ka tagto, waa ummadda ama qofka qayb noloshiisii ka mida baa tegey. Dad oo dhammina hadduu isu tago, qaybtaa kaa tagtay cidima soo celin karto. Bal aan eegno ahmiyaddu waktiga waxaa la yidhahdaa ku leeyay islaamka. Qur'aanka si Ilaahay inoogu tilmaamo waktiga sida looga faa'iidaystay iyo ahmiyadda gaarkee ku leeyay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa waxyaabahu inugu galladaystay waxay yihiin. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alla wuxuu idiin sakhiray cadceedan iyo dayaxa kan idiin soo baxaya noloshiinna qaybta ka qaadanaya. Waxa kaloo la idiin sakhiray baa la leeyahay habeenka iyo maalinta. Habeenka iyo maalinta waa maxay? Waa waqtigii, time baa laydin siiyey. Waxa Ilaahay idin siiyaa la yidhi wixii aa weydiisateenba. Markaasaa Ilahay yidhi: wain tucudduu nicmat Allah, haddaa isku daydaan inaad tirisaan waxaa laydinku nimceeyey, ma koobi karaysaan. Nimcooyinka ugu waaweyne meesha Ilaahay ku magacaabay waa maxay? Alleyl wannahaar. Inaad time haysato, waqti. Idan waqtigu waa nicmaba waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Imaam Fakhrudiin Arraasi matalan tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahy: addahr wazamanu min jumlati usuuli nicam, falidalika aqsama Allahu bih wanabiha cala ana alleyla wannahaara fursa yudayicuha almukalaf, wa ilayhi lishaara biqawli: wahuwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakar aw araada shukura. Yacni isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya nimcooyin badan inuu ina siiyey baa la leeyahay habeenkiiyo maalintu waa fursad uu dayacayo qofka bini aadamkii. Markaasaa Ilaahay yidhi: waa ka idin yeelay Alleh alleyla wannahaar khilfa, kuwa isweydweydaaranayaa laydinka dhigay, liman araada an yadakar aw araada shukuura. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa meelo badan buu ku dhaartay. Markuu dhaaranayo Ilaahay wuxuu, yani bini aadamku markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa weynida waxa uu ku dhaaranayo. Qofka muslimkaana waxa u bannaan Ilaahay oo qura inuu ku dhaarto. Ilaahay laakiin makhluuqaadkiisu ku dhaartaa, isagoo inoogu tilmaamaya yacni shaygaasi ahmiyada ama faa'iidadu nolosha ka leeyahy. Saa daraaddeed baa Qur-aanka waxaad arkaysaa dhaaro badan oo Ilaahay dhaaranayo oo waqti lagu dhaaranayo, si laguu dareensiiyo waqtiga qiimaha uu ku leeyahay diinta tan. Ilahay wuxuu leeyahy: walleyli idaa yaksha, waannahaari idaa tajalla, waalfajri walayaalin cashr, walduxaa walleyli idaa saja, waalcasr, walshamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakshaaha. Waxaasoo aayada aad aragto waa dhaar Ilaahay wakhtigu ku dhaaranayo: barqo, galab, casar, habeen, maalin, markay soo baxayso, markay sii dhacayso. Waayo, waxaa lagu leeyahay war timeka arag qiimihuu leeyahy in la qadariyo. Ilaahay qadariyey oo ka dhigay shay uu xataa ku dhaarto. Alimaam Xasan Albisri baa wuxuu yidhi: waa kastoo baryo mid baa dhawaaqa buu yidhi. Wuxuu ku dhawaaqaya uu ley: bini Aadamow, war khalqi cusub baanahay oo camalkaagaan aakhiro kugu markhaati furaya, waar iga faa'idayso, dibna kugu soo noqon maaye. Yacni waaguu ka sheegaya maalin kasta oo kuu bare, waa kastaoo kuu barya wuxuu ku leeyahay: maxaad qabsatay ee xagga aakhiro aad usii dhawaysatay ama dunidaada maxaad ka faa'iidaysatay? Aan eegna bal sunnadu maxay ka tidhi ama nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu inooga tilmaamay waqtiga. Waxaa nebigu inoo sheegay su'aalo afara inay jiraan oo qof kastoo bini aadama aakhire la weydiin doono. Su'aalaha afarta ah ee aakhire la isweydiin doono laba ka midi waqtiga weeyaan. Yacni afar su'aalood baa qof walba wuxuu nebigu leeyahay maalinta qiyaame Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca khisaal. Addoonna baa nebigu yidhi labadiisa gomadood ma suulaan, yacni ma ka tago mowqifka uu taagan yahay ilaa iyo afar shay la weydiiye mooyaane. Afar su'aalood baa nin walowba aakhire lagu weydiinaya. Maxaa afartaas yihi? Can cumri fiima afnaah. Waxaa la weydiinayaa, war cimrigii lagu siiyey maxaad ku qabatay, maxaad ku dhammaysay? 50 baa jirtay, 20 baa jirtay, 30 baa jirtay, maxaad ku qabatay? Timekii baa lagu weydiinayaa aad noolayd iyo waxaad qabatay. Waxaa kaloo la isweydiinayaa wa can shabaabihi fiima ablaah. Timeku wuu kala macaan yahay, waana la kala waxqabad badan yahay. Wakti gaara oo ka mida waktigiibaa haddana si gaara isagu su'aal gaara leh. Waa waktiga dhallinyaronimada, waa wakti aad wax kasta qaban karto. Saa daraaddeed marka hore waktigii oo dhan su'aal baa lagaa weydiinayaa. Su'aal labaad baa haddana waxaa lagu weydiinayaa ah specific time, war waktigii yaraa isaga dhallinyaradanimada la odhan jiray maxaad isaga qabatay? Isagu waa time ka gedisan nolosha inteeda kale. Waa nolol mar qura ku soo marayso aan dib kuu soo maraynin. Waa nolol u baahan waxqabadkeedu inuu ka bato 40 jirka ama 60 jirka, inuu waxqabadkiisu ka bato ninka shabaabka ahi. Yacni ninka 40 jirka waxaa loogu talagalay inuu ka maskax bato ama ka ra'yi bato ka kale, ama ninka dhallinyaradii activityga isagaa leh. Saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay, war dhallinyaro, waqtigii dhallinyaronimada maxaad ku haysay? Laba su'aaloodoo kalea jiro. Midi waxa weeyaan xoolaha. Xoolaha isaga waxaa la isweydiiyaa xaggaad ka keentay iyo xaggaad qabadsiisay. Markii hore xagay kaa soo galeen, markii dambena xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa isna haddaad cilmi lahayd maxaad ku qabatay isagana. Cilmiguna waa nimco dheeraad oo lagu dhiibay, isna sidaa tidhi waa la isweydiinaya. Idan waxaan leenahay afartii su'aale aakhire la isweydiinayey laba ka midi waxay ku saabsan yihiin waxa waktiga loo yaqaan iyo saad u gashay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man camarahu Allahu 60 sana faqad ucdira ilayhi fi lcumr, faqad acdara ilayhi fi lcumr. Ninkii Ilaahay 60 sano jirsiiyey baa la yidhi, ayuu nebigu yidhi, ninkaa yacni time baa la siiyey ku filan, waa loo cudur daaray, yacni aakhiro wax uu ku warwareego meesha ma jiraan baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laba nimco ayaa jira. Labadaa nimco buu nebigu yidhi dadka yacni inta badani ma oga amase way bakseen ama way ka luntay qiimahay lahayd. Waa maxay labada nimcee nebigu inoo tilmaamaya? Alsixatu waalfiraaq, caafimaad qabka iyo alfiraaq, time maraad haysatay aanad waxba mashquul ku ahayn. Waa nimco weyn baa la leeyahay inaad hesho time kuu firaaqa ah, time firaaqa ah inaad hesho aad wax ku qabsato. Waa nimco gaara oo ninkii mooganiba uu moogan yahay. Waxaan leenahay markaa, waar waktigu waa waxa u qaalisana bini aadamkuwa u haysto, amase waa nolosha baynu leenahayba. Oo dee miyuu qofkuba yahay ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay intii loo tirinayun weeyaanba de qofku wax kale uu yahayba ma jira, da'da lagu tirinayaaba waa intaa. Saa daraaddeed ninkii maanta garan waaya waktigu qiimaha uu leeyay, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa hadhow aakhiro inuu calaacali doono, dabeetana uu odhan doono: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar waja'akum annadiir. Aakhira waa calaacali doontaan baa Ilahay yidhi, waxaa odhan doontaan: Ilaahu maa dib iigu yara dhig, yacni maa timeka ii badisi aan noolaaday si aan u sadaqaysto ama aan u wanaagsanaado ama wixii layga rabay aan ula imaado. Ilaahu haddaad naga celisa bay idhahdeen dunida tan oo aad mar labaad dib noo celiso, wixii aanu qaban jirnay waxaan ahayn baanu waktigii ku bixinaynaa. Yacni waktigii lumay ee bilaa macnaha ku tegay waanu ka bedelaynaayo waanu u yeelanaynaa inaanu qiimo siino, meel kaleaanu ku bixinaynaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa loogu jawaabaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Oo miyaan in lagu waantooba aydan noolayn? Yacni intii aad noolayd baa kugu fillayd haddaad wax qabanaysay, haddaad noqotana kii un baatay, intii aad noolayd baa kugu fillayd haddaad wax qabanaysay. Waxaan leenahay markaa Islaamku saas buu ugu fayjigiyey in waktiga qofka bini aadamkii uu ka faa'iidaysto. Waxa kaloo mas'alada tan raacda, waktigu haddaanu qorsho lahayn faa'iido lama garanayo si loogu sameeyo. Waa inuu program yeeshaa qofka waktigiisu si uu uga faa'iidaysto.
Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu ina baray sidaynu wakhtigeenna u program garaysan lahayn, aynu uga dhigi lahayn wakhtiyo kala gedisan oo waxyaabo kala gedisan aan ku qabanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhaha wakhtigiisu wuxuu ahaan jiray qayb matalan uu cibaado gaara sameeyo, qayb uu caamada iyo dadkao dhan la kulmo, qayb uu dadka maamulka la hayo khaasadiisa uu la kulmo, qayb uu reerkiisa joogo iyo gurigiisa. Yacni wakhtigiisu ma kala dayacnayna, inba meel buu u qorsheeyey inuu gaara ku bixiyo. Ilaahayna si taa laynoo baro ayaa xataa waxaa laynooga dhigay cibaadaadka muslimka ku waajibo oo dhami inay wakti ku xidhan yihiin. Maalintii waxaa la yidhi shan goor xagga Alle u jeesoo tuko, toddobaadkii maalin ka mida salaad gaara tuko, jimco la yidhaahdo. Haddii jaanisku kuusii bata baa la yidhi habeenkii qaar sunnayaal iyo salaatuleyla baa jiray, kuwaa tuko. Sanadkii markay sanad gaadho bil baad soomaysaa baa lagu yidhi. Haddii muddadu ay kuu dheeraataad xooliyo waxesho, bilo la xajaa jiray, wakhtigaa waad soo xajaysaa. Hadday xooluhu kugu bataan, muddo markay gaadhaan wakhti wax la bixiyaa jire, sanadkii mar baad wax bixinaysaa. Kullu daalik waa maxay? Waa in lagu baro timekaaga iyo saaad u qaybqaybsan lahayd, inaad qof nool noqoto ku xisaabtama wakhtigiisa inuu qorsheeyo. Bale si taa laynoogu sii baraarujiyo, nebigu wuxuu ina baray adkaar iyo wax badan oo la akhriyo. Markaasaa waxaa la yidhi akhriyuun lama odhan, waxaa la yidhi intaas subxii akhriya oo inaha galabka dambe akhri oo wakhtiyadaa waxaa akhri. Yacni adkaar baa laynoo sheegay fi sabaax wa fi awqaat muxadada ah. Waay waxaa lagu tilmaamayaa inuu timekaagu program yeesho si aad u program garaysan kartaa. Waxaa lagu tusinayaa xataa cibaadadu inay programmed tahay, inaan ahayn inuu iska sameeya, inay tahay mid le maxay awqaad muxadada. Axadu saxaaba baa nebiga la joogay, dabeetana wuu ka tegey, reerkiisii buu tegey, carruurtii iyo dee xoolihii iyo wixii buu ka shaqeeyey. Markuu cabbaar shaqaynayay buu soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, markaanu kula joogno iyo markaanu reerka la joogno isku mid ma nihin." Yacni saa iimaanka iyagu iyo wacdiga kan markaad akhriyaysa saanu u muraaqoonno ama saanu yacni wax u fahamno, jannada iyo naarta u aragno, hadhow inaanu yaro mashquullaabaad moodaayo dunidii iyo adhigii iyo xoolihii iyo dumarkii wixii marka la kala celiyo in baab kale la yaro galo. Nebigu wuxuu ku yidhi markaas: "Sidaa iminka tiin haddaa weligiinba ahaanaysaan, markaa malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayde." Yacni sifadii bini aadamka waa ka tegi lahaydeen, xagga malaa'igta ku biiri lahaydeen haddii waxaaguba dee cibaado maxdiya yihiin. "Walakin yaa Xandala, saaca wa saaca," buu nebigu yidhi. "Xandalow, waktigu waa saacad iyo saacade wad. Yacni saacaadkaaga ku dar kuwa aad xaafadda ka shaqayso, kuwa aad xoolaha ka shaqayso, qaar aad carruurtaada boodboodsiiso. Carruurta xaq bay kugu leeyihin, noloshaada qayb bay ku leeyihin. Saacada waa inuu yeeshaa ilmahaaga yar aad cayaarsiiso ama si aad boodboodsiiso. Waa ilaa aakhire waa lagu weydiinaya haddaad cidlo ku dayacdo oo naag farajiyeed ay boodboodsiiso un adna aad ka seexato." Waxaan leenahay qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay markaa noloshiisu inay wakhtiya yeelato oo wax waliba wakhtigiisa ay fulaan. Saa daraaddeed buu nebigu leeyay: "War Xandala, waa saacad iyo saacad noloshu. Haddaad saacad waxaan qabanayso, saacaddanna kan qabo." Isaga dembigu saacad ma leh, saacad iskooyi meesha kuma jirto, ee waa saacadahan waxa la qabanayo nolosha wax anfaca. Waxaynu leenahay saxaabiga la yidhahda Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu habeen u soo hoyday Abidardaa, saxaabi kaloo la yidhahdo. Markaasuu damcay inuu kaco salaad tukado. "War seexa," buu yidhi, "ha tukane." Wuu haddana soo kaco, wuxuu damcay inuu tukado. "War seexuu," yidhi, "hadda ha tukane." Mar kaluu soo kacay, "War seexuu," yidhi. Aakhirkii mar dambuu kiciyo, wuxuu yidhi: "Iminka ina kici, haddaynu tukanaynaay." Dabeetana wuxuu Salmaan ku yidhi saxaabigii kale: "Ina libadanika calayka xaq wa liahlika calayka xaq." Yacni wuxuu tilmaamay war jidhkaagu xaq buu kugu leeyay, yacni saacaadaad nolosha siisay inay seexato nafta taniyo u raaxayso. Reerku saa xaq buu kugu leeyay buu leeyahy oo saacaadkiisa gaara inaad siiso. "Fa adi kulla dii xaqin xaqahu," buu yidhi. Haddana kacoo tuko buu yidhi. Salaaduna saacaadkeeday leedee tuko. Idan qofka muslimkii noloshiisu waa inay programmed ahaataa, nolol fawdawiya male qofka islaamiga ah. Isagoo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu tilmaamaya say muslimku noloshooda uga faa'iidaysan jireen baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun." Waa salafu saalix. U fiirsan labada eray, yusaaricuun, saabiquun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwani waxay ahaayeen kuwo khayrka u degdega. Yacni time factor baa lagu waxa lagu ammaanayba waa maxay? Waa yusaaricuun fi lkhayr iyo wa hum lahaa saabiquun, waana kuwii u dheereeyey baa la yidhi. Xasanulbisri Caalimkii muslimkee la odhan jiray baa wuxuu yidhi, waar anigu waxaan soo gaadhay buu yidhi, taabiciintii buu la hadlay, isaga waa taabici. Marka wuxuu ka warramayaa qoladuu soo gaadhay, uu sheegaya waa kuwii nebigu uu tarbiyeeyey, waa saxaabadii. Yacni saxaabadu waxay dadka kaga gedisantay macallin gaara bay heleen. Ummadoo dhan macallinkii loogu talagalay inuu tarbiyeeyey iyagu laba kulmeen. Innaga waxayna soo gaadhay hadalkiisii iyo diintii uu inoo keenay, laakiin iyagu waxay wejigay saareen oo isagaa gacantooda gacantiisa ku tarbiyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Xasanulbasri wuxuu ku leeyahay markaa taabiciintii, qoladii aan nebiga soo gaadhayna saxaabada soo gaadhay, ayuu wuxuu yidhi: adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashaddu minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Anigu war waxaan soo gaadhay buu yidhi rag waktigoodu uga ilaalin badan oo uu kaga qiimo badan yahay sidaa idinku dirhamka iyo diinaarka u ilaalisaan. Yacni waktiga siday u ilaalinayaan bay ayay ka jacayl badnaayeen idinku saa lacagta u ilaalisaan. Innaga waxaa la yaqaana qofku dee lacagtiisa kolley waa u feejigiyo, wuxuu siiyaa yacni maskaxdiisa qayb badan si uu u ilaashan lahaa. Nimankaasi waktigay siin jireen buu yidhi qaybta badan siday u ilaalin lahaayeen. Cumar bin Alkhadaab baa waxaa laga wariyaa inuu isna lahaa: innii akrah an ara almuslima laa fi amri dunyaah walaa fi amri ukhraah. Waa nacabahay buu yidhi inaan arko qof muslima aan tu adduuniya tu aakhira midna haynin. Qof muslim oo meel iska fadhiya inaan arko waa waxaan aad u karhay buu yidhi, amase u nacabay. Waxaan leenahay hadduu qaanuunka labaad ee horumarku yahay in wakhtiga ummaddaalihi ay ka faa'iidaysato oo weliba wakhtigeeda ay brograam u samayso, ma tahay islaamku mid ina faraya kaa mise maaha? Waxaan u malaynayaa kaana jawaabtiisu inay caddahay. Qadiyadda saddexaad ee horumarka ku xidhani waxa weeyaan bay yidhaaheen in la helo alcilmu wa takhasusaat, in la helo aqoon cilmiyeed iyo takhasus, yacni in la helo faculty kasta ama qayb kastoo nolosha ka mida wixii looga baahnaa. Waxaan u malaynayaa taasi inaanay sharax badan iiga baahnayn, oo waa ogtiin islaamka iyo yacni sida gaarkee uu u qiimeeyey cilmiga. Qur'aanka intii ugu horraysay ee qur'aan ba Ilaahay dunida u soo dejiyo waxay ahayd aayaadka ugu horreeya suuradda Iqra la yidhaahdo. Aayaadkaa haddaad akhridaad ka garan kartaa qadarintu islaamku cilmiga siiyaa waxay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa awalan iqra baa la yidhi, alqiraa'a baa loo tilmaamay, magaca rabbiga akhri baa la yidhi. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa aayadda gebagabadeeda aladii callama bilqalam. Waxaa la tilmaamayaa qalinka iyo qoraalkiisu faa'iidadu leeyahy. Akhris baa la sheegay, markaase haddana qalin la sheegay, markaase haddana Ilaahay wuxuu leeyahy callama alinsaana maa lam yaclam. Diinta nusuustii ugu horraysay ka soo degtay cilmi ka warramaysay waa iska cadday markaasi cilmiga iyo mowqifka ay ka taagantahay, maadaama qur'aanba wixii ugu horreeyey ka soo degay ay kaa ahaa, waxaad garan kartaa mowqifka diinta tan ay cilmiga ka taagantay. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa nuun waalqalam wamaa yasturuun. Ilaahay wuu dhaartay. Waxaan idhi waxa Alla ku dhaartaa waxa weeyaan wax lagu tilmaamayo qiimaha uu leeyahy. Nuun waa xarfun min xuruufi alhijaa, waalqalam wamaa yasturuun. Ilaahay wuxuu ku dhaartay nuun iyo qalin iyo waxa uu qorayaba ama waxa la qorayaba. Waxaad garan kartaa markaasi qiimaynta qoraal iyo waxbarasho ay ku leedahay diinta tan. Xad baa Ilaahay gaadhsiinaya uu leeyahy innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alleba kuwa ka cabsadaa waa kuwa cilmiga leh un baa la yidhi. Haddii meesha cilmi jiruun baa cabsiyi jirtaa baa Ilaahay tilmaamaya. Xad baa Ilaahay tilmaamaya Nebi Maxamed la leeyahay Ilaahay bari, laakiin maxay bari, maxaa uu weydiisanayaa nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow siduu nebigu Alla u baryi lahaabaa la baraya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed oo Ilaahu cilmigii kordhi. Bari Ilaahay oo Ilaahay waxaad weydiisataa in Ilaahay cilmiga kuu badiyo amase cilmi badan aad garato. Waxaan leenahay islaamku xad buu ka taaganyay markaasi uu qadariyo cilmiga dhammaantiiba. Dagaalkii koowaad ee muslimiintu ay galeen ee Beder, dagaalkii ugu weynaa, markay gaalada ka qabsadeen dad badan, Dadkii la qabsaday muslimiintu waxay isku afgarteen markaasi inay furasho ku qaataan, yacni maadaama xoolahoodii muslimka Maka lagu haysto, aanay xoola haysanin, ay Madiine joogaan, maadaama dadka kale gacantooda soo galeen, inay maxaabiista weydaarsadaan. Maxay? Furasho, wax lagu furto. Isla markaa waxa ay culamaau taariikh yidhahdaan 40 wiqiyadood baa laga rabay qof kasta oo gaaloo la celinayo in beddelkiisa lagu bixiyo. Badh baa jiray aan lacag haysanin. Muxuu noqday? Iyagu waxay isku furanayeen. Waxaa la amray nin kastoo wax qori yaqaanaa inuu 10 qof oo muslimiinta ka mida wax baro. Yani xadkaasay gaadhay laleeyahay waa dagaalkii koowaad ay galaan, waa gaaladay soo qabteen. Waxaa loo fakeri lahaa nimanku waa nimankaynu saynay madaxa ka googoya, waa gaale. Markaas haddana waxa la yidhi waxba ha ka goyne, bal sii daayo, laakiin 10 qof waxa baro. 10 qof markuu wax baro, qiimayntaasi ha lagu furto isagoo ha la sii daayo. Markaa aqoontu islaamka waxay ka joogtaa markaasi xad ka gedisan dadkeennan xadkay ka joogto. Waxay ka joogtaa xad aqoonta islaamiga ah ama waxaan cilmiga islaamiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxa wiyaabaha waajibka ah qayb fardu cayn baa la yidhaha, qaybna fardu kifaaya la yidhaha. Fardu caynka waxaa la yidhahaa waxa qof kasta oo bini aadama gaarkiisa looga doonayo. Fardu kifaayana waxaa la yidhahdaa waxa laga rabo bulshada tan in laga helo. Hadday bulsho muslim oo meel ku nool tahay, waa in laga helaa shaygaas, ama laba ha taqaana ama 10 ha yaqaanin ama 20, waa inay baahida dadkaasi ay qabaan wax kafeeya waa in laga helaa. Tusaale ahaan waxay leeyihiin mathalan low ixtaaja almuslimuuna lisinaacati ibra walam yuujad bayna almuslimiin man yuxsin sinaacatiha fakulu lmuslimuuna aathimuun. Waxay leeyihiin culamada muslimiintii, haddii muslimku uu u baahdo, bay idhahdeen, irbad inuu samaysto, hal irbada inuu samaysto hadduu muslimku u baahdo oo laga waayo muslimiinta mid aqoon u leh sida irbadda loo sameeyo, dhammaantood waa dembiilayaan, aakhirana waa la wada qabsanaya. Yani fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa waxa haddii qayba ay samayso. Mathalan salaada jinaasada la yidhahdaa waa fardu kifaaya, meydka in lagu tukadaa waa waajib dadka muslimiinta a saaran, laakiin badh ka midi hadday ku tukadaan dembigii wuu ka wada dhacayaa dadki, yacni dadka waxba loo qabsan maayo. Haddiise laguma tukan waayo, cidiba meesha tegi weydo, dadkoo dhami waa wada dembiile. Sidoo kale baa laleeyahay hadday muslimku irbad u baahdaan inay samaystaan oo irbadii la waaye mid samayn yaqaana, dhammaantood waa dembiile, aakhirana midi ka baxsan maayo. Waxaynu leenahay islaamku wuxuu ina baray nolol nolosha tan ka gedisan, wuxuu ina baray nolol aad uga qaalisan ama se ka gedisan qaabkay maanta u nool yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga iyo barashadiisu baa la yidhi qof kasta oo muslima waa ku farad. Qof kasta oo muslima cilmigu waa fard. Waxaynu leenahay qaybaha qaarkood waa fardu cayn, qaybaha qaarkoodna waa fardu kifaaya. Mathalan qof wal oo muslimi inuu yaqaano salaada si u tukado iyo waxay ku asaxda iyo waxay ku burtaa, qof waliba gaarkiisay waajib ugu tahay. Bulshadu wax kastoo ay u baahan tahay oo cilmiya inay heshaa, bulshadoo dhan waajib bay ku tahay. Faradku muxuu yahay markaynu leenahay ummadda waa ku farad? Yacni dadka muslimiinta waxa faradka la ydhahaa qiimayn gaaroo kale bay siiyaan. Waa maxay? Yacni marka la yidhahdo waxaas waa farad, qof kastoo muslim wuxuu rumaysan yahay waajib korkiisa saaran oo inuu guto ay tahay. Yani waxa weeyaan waajib qof waloo muslimaba wuxuu u fakerayaa siduu u gudan lahaa, ilan waa waajib saarane inuu wax bartaa, waa waajib qof kasta saaran bay leenahay. Marka wax kasta oo isku daya inay ka celiyaan, wuxuu isku dayayaa inuu dhaafo, ilan waa waajib laga rabee. Waxaynu leenahay waa faradka markaynu leenahay waxa weeyaan waa waajib uu gudanayo qof kasta oo muslimi, laakiin uu gudanayo Ilaahay dartii. Waxa kale nooca waxa marka aad u samaynayso nolol caadiya markaad Ilaahay wax kaga raadinayso. Waxaynu leenahay inaad fiisigiska barato dadka muslimkaa ku anfacdaa waa shay aad Ilaahay wax kaga raadinayso ajar leh. Sida salaadu ajarka u leedaad kalaaska ajar ku leeday haddii qaradku uu yahay inaad dadka muslimiinta ugu gargaarto. Waa iskaga mid markaa ka masaajidka ka dhex tasbiixsanaya iyo ka kalaaska qalinka iyo buugga la fadhiya ee laakiin u baranaya inuu waajibaadkaa dadka muslimkaa xambaaro ama wixii looga baahnaa inuu fuliyo. Idan waa kala nooc qof u arka waxa kale inuu yahay cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanayo iyo.
Iyo qof cilmi raadis u baranaya lacag ku hel waa kala nooc bayn leenahay. Markay la leeyahay qofka kani wuxuu u arkaa faradku inuu yahay shay alle loogu cibaadaysto, macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu sii badsadaba wuxuu dareemayaa maxay? Inuu xagga alle u sii dhowye. Matalan salaada waxaynu rumaysanay inay cibaado tahay. Marka waxaa maskaxdaada ku jirta markaad sunnaha sii badisaba inaad de xagga alle u sii dhowaatay. Waxaa la mida bay leenahay aqoon kastoo muslimku u baahan yahay markaad in ka sii badan digrigii hore mid kala sarreeya markaad sii raadisaba waa cibaado aad xagga alle ugu sii dhowaanayso, amase waxaan leenahay waa ajar sii kordhayo adigu aad leedahay. Idan waa kala nooc. Muslimka hore qaabku wuxuu baran jiray iyo kan maanta joogaa qaabku wuxu bartaa waa kala nooc. Waxbarashada muslimku wuxuu ka rumaysnaa fikrad ah Qur'aanku inuu yahay kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, duniduna inay tahay kitaabkii Alla abuuray. Waa laba kitaaboo labaduba Ilaahay tilmaamaya. Labadaba inaad barataa isku sibay kuu saaran yihin. Qur'aanka waxa ku qoran inaad barato iyo dhulka kan waxa yaalla labadaba Allaa leh inaad barato. Waxaan leenahay waxa kala nooca dadkii muslimiinta hore markaasi cilmigoodu wuxuu ahaa ka ufuqaa ballaadhan leh ee uu ninku barto culuum diineed, fiqi uu barto, dhaqaale uu barto, siyaasad uu barto, dagaal uu barto, naqaab laysu maamulo iyo nidaam nololeed uu barto, tawxiid uu barto, luqo uu barto, dhammaanteedna uu arkayey, physics uu barto, chemistry uu barto, dhammaanteedna uu arkayay wax alle loogu dhowaanaya inay tahy. Waa nadariyad ka gedisan markaa ta iminka wax lagu barto, waayo nadariyadani waxay ahayd wax loo arkayo inuu waxa kani cibaado yahay. Sidaa daraaddeed bay xadaaradii hore ama dadkii muslimiintii hore muddo yar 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 bay waxay ku noqdeen dad dunida cilmigiisii hogaamiya. Carabi waxay ahayd dad umiyiin oo waxna qorin waxna aqoonin markuu Nebi Maxamed ka soo dhex baxay. Wax haba yaraatee agtooda yaallay dhowr iyo toban nin baa wax qori jiray baa la yidhahdaa gebigoodaba marka la isku daro. Dadkii caynkaas ahaa waxay dunida cilmi ku hogaamiyeen markii fikradda tan ay adeegsadeen amase ay qaateen. Islaamku wuxuu yaqaanaa markaas ama dadka muslimiinta ah dhexdooda cilmigu wuxuu ugu leeyahay qadarin siday caqiidadoodu qadarin ugu leedahay. Macallinku wuxuu qadarin u leeyahay iyo ardayguba cilmiga daraaddeed. Ninka macallinka ama ustaadka ahi waxbuu u baranayaa, waayo wuxuu og yahay inuu faral uu gudanayo yahay. Dadka waxbuu barayaa, wuxuu u barayaa wuxuu og yahay waajibaad saaran oo lagu leeyahay inuu bara inay tahy. Ardaygu waxbuu u baranayaa, wuxuu og yahay inay tahay dariiqa jannada lagu tago. Ma aha wuxuu u baranayaa aad injineer noqotid oo injineernimada ka yara lacag badan tibka ama kuliyadda inaad gasho siyaasadda iyo iqtisaadka, talow tee lacag badan hadhow aad dowladda kharash kaga helaysaa. Fikraddaasiba ma olin caadigii muslimiinta. Fikradda meesha taallay waxay ahayd ardaygu wuxuu waxu baranayay wuxuu u arkayay inay tahay dariiqa jannada geeya. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka mara jid mara isagoo waxbarasho u raadinaya inuu yahay, yacni Ilaahay wuxuu fududeeyaa jidka jannada baa la yidhi. Idan siduu ugu dadaali jiray qofkii muslimkii hore inuu masaajidka u kaco ayuu ugu dadaali jiray inuu jaamacaddiisana qabto ama wax barto. Caalamulislaami waagay culammada muslimkii joogtay lama aqoon nin qoraayo wax qoro u qoro inuu lacag helo. Kasbiba ma ahayn. Qoraagu ama saynisyahanku markuu nadariya cusub soo saaro ama cilmi uu keeno dunida uma baran jirin inuu magac ku helo ama inuu xoolo ku helo, ee wuxuu u baran jiray inuu waajib saaran fuliyo. Weliba fi shariica alislaamiya wuxuu nebigu ku tilmaamaya ninka cilmi uu garanayo muslimee qariya in Ilaahay maalinta qiyaamo xakamo naara lagu xidho. Yacni ninka brofessorkii markaa cahdigii muslimiintu ay muslim ahaayeen wuxuu rumaysnaa wuxuu yaqaano inuu gudbiyo si uu uga baxsado lijaamka naareeda aakhire la isku xidhayo. Muu ahayn markaa nin lacag ku doonayo qura. Waa jirta yacni lacagtan iyo jaamacaddan oo dhan rag maamulayo kharashkeedoo dhan qabay. Awqaaf baa maamuli jirtay muslimiina, islaanta baadiyaa joogtaa bixin jirtay. Kaam baa soo maray gabadh muslima oo mu'asasaad dhan oo tacliimiya keligeed bixin jirtay kharashkeedoo dhan. Laakiin waxaan leenahay way ka gedisnaayeen noloshu caynka kan. Wuxuu lahaa Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga la yidhahdaa, wuxuu yidhi: "Tacallamu alcilma fa ina tacallumuhu lilahi khashya." Waar waxbarta buu yidhi, waxbarashadu waa Alla ka cabsiye. Wa talbuhu cibaada, raadinta cilmiguna waa cibaadu yidhi. Wa mudaakaratuhu tasbiix, inay ardaydu isla eegto deriska isla baadhbaadhaa waa tasbiix buu ku leeyahay, subxaan Allahiday la mid tahay. Waalbaxthu canhu jihaad, inuu ninku fekero isku dayo inuu invention cusub keenaa war waa jihaad buu leeyahy.
Wa tacliimuhu liman laa yaclamuhu sadaqa. Kaan wax garanaya inaad wax bartaa, war waa sadaqaad baxsatay. Wa badluhu liahlihi qurba. Tolkiiyoo la siiyaana, yacni dadka u leh inay bartaan oo la baraana, war waa low dhowaanshiya buu leeyahy. Ummadda caynkaa cilmiga u arki jirtay iyo ummaddan maanta aad bay u kala gedisan yihin. Waxaynu leenahay markaas, Ibnul-Jawzi, caalimka la yidhahdee muslimkaabaa, wuxuu yidhi: "Yenbagii lilcaaqil an yantahiya ilaa gaaya maa yumkinuh." Ninka maskaxda le, buu yidhi, wax kala garanaya, waxa u habboon, buu yidhi, inuu raadiyo hadaf, goal uu raadsadaa inuu jiro, inta ay suurtagal tahay, buu yidhi, inuu meeshaa gaadhi karo. Falow kaana yutasawar liaadamiyin sucuudu samaawaat la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Caalimkaasi waa intaan dayax gamceedadan iyo waxaan muu joogin. Dabeetana wuxuu yidhi, haddii ay suurtagal tahay, buu yidhi, caqliga bini aadamka qof inuu fekero, ku fekero in samada la koro, ninka dhulka ku hadha nacasnimuun baanu arkaa, buu yidhi. Yacni wuxuu caalimkaa muslimkii waa goorma, Ibn Aljawsi waa goorma goortuu warkan sheegaya? Wuxuu leey: "Falow kaana yutasawar liaadamiy sucuudu samaawaat la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard." Hadday suurtagal tahay, buu yidhi, qof muslimi inuu, yacni qof bini aadami inuu kaco samooyinka xaggeeda qabto, waxa aad u foolxun, buu yidhi, ama liidasho ah inaad dhulka adigu raalli ka ahaato inaad iska joogto. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii, buu yidhi, nebinimada ijtihaad iyo dadaal lagu helayo, ra'aytu lmuqasira fi taxsiiliha fi xadiid. Waxaan u arkaa, buu yidhi, ninka aan raadin nin xadiid ku jira, ninku daafad ku jira, dhooba ninkuu jiraan u arkaa, buu leeyay. Yani wuxuu leeyahy, xataa hadday nebinima tahay mid ijtihaad lagu helayo, ninkii raadin waayo waa nacasun, buu leeyahy. Yani waa in la raadiya. Muxuu tilmaamaya marka? Yani wuxuu tilmaamayaa wax kasta oo possible oo aqoonoo dunida korkeeda taalla inay dadka muslimiintii raadiyaan. Waxaan odhan karaa dowladdii dunida muslimka ugu dambaysay, Cuthmaaniyiinta la odhan jiray, maca ducfiha, iyadoo liidatay oo markay sii burburaysay ahayd, waxay hub lahayd oo dhan iyadaa samaysan jirtay. Cid baan iska celinayaa waxna ma sameeyo, macquul maaha. Ama kaan iska celinayaan hubka ka soo gadanaya isagaan ku eryayaa, dunida hore loogama arag. Bal taariikhda caalamka waxyaabahaan lagu arag waxaa ka mid ah ummad tidhaahda ummad kale luqadeed baan ku horumaraynaa. Fi taarikh lama hayo. Yaabaan waxay ku horumartay afkeeda, af Ingiriisi wax kuma baratay, keeday technologyga ku gaadhay. Germany keeday ku gaadhay, ka Maraykana kiisu ku gaadhay. Dunida xataa taariikhda marka la darsa bay dhahaa lama hayo qolo tidhaahda af reer kalaanu anagu ku gaadhayna xagga sare. Laakiin maca alasaf ciddii wax dersi lahayd baa iska liidata. Waxaynu leenahay, hadduu yahay qaanuunka saddexaad ee lagu horumaraa cilmiga iyo takhasuskiisoo la keeno, Islaamku wuxuu ina farayaa, baynu leenahay, uu waajib ka dhigayaa in wax la barto. Wax kastoo ummaddu ay u baahan tahay hadday baran weydana inay dembiilatay oo aakhiro waxay ku cadaab mudanaysa uu ka mid yahay. Qodobka afraad waxaa la yidhi qawaaniinta taqadumka ama bini aadamku ku horumaro waxaa ka afraada alistiqraar asiyaasi, amase inuu nidaamka nololeed ee meesha ka jira uu mid mustaqira iyo degan yahay, walow xataa bal muddana ha noqotee. Waayo hadduu nidaamku administrationka meesha yaalla hadduu noqon waayo mid cilmigii iyo dhulkii iyo projectskii iyo wixii la waday dhan qura u jiheeya, dee waxa dhacaysa sidii dhacday ama saynu ku aragno had iyo goor caalamkaynu ka nimee saddexaadka lagu tilmaamo, in ninkii hore kursigu ku fadhiyay haddii barasaab kale lasoo bedelo, isna uu xagga kale ujeediyo un miiskiiyo kursiga, inuu waxii uu projectkaasi uu sameeyey inuu dhammaystiro daayay, inuu xagga kale u jeediyo. Marka waxay yidhahdaan nolosha haddii laga rabo horumar, meel dagaal ka jiro noloshu kama horumarto, laakiin noloshu waxay horumartaa meel istiqraar ka jiro, deganaanshiyo, khaasatan xagga nidaamka ku saabsan. Islaamku taa ma ogolyi? Yacni taas waxaan u malaynaya inaanayana jawaab badan u baahnayn. Dadka muslimkaa waxa ku waajiba imaam waaxida inay yeeshaan oo khaliifa la yidhaahdo, dadka muslimiinta oo dhammina inay kaa hoostiisa ku jiraan. Qaab nidaam nololeed buu islaamku leeyahy. In badan waxaa muranada maanta meesha yaallawiyey, haddii diinta la qaato saan baa dhacaysa, ama hadduu maamulka galo caynkan baa dhacaysa. Laakiin waxaa aad wax looga naxaa ka waxaan sheegaya waxna kama garanayo.
Kan le haddii la qaato gacantaa la isgoynaya ama waa la baaba'ayaa. Salaada saa loo tukado, qaar badan waxaa lay tilmaamaya inaanay aqoonin say salaada u tukadaan. Mashkiladdu waxa weeyaan nin salaadiisii garan waayey si loo tukado oo islaamkaaga fidyoonayo haddii la qaato, halkan baa go'aysa iyo halkan baa baxaysa. Laakiin islaamku nidaam buu leeyahay ka gedisan nidaamada dunida yaaloo dhan. Dimuqraati ma aha, dictatorna ma aha, shuuciyad ma aha. Haddaa waa maxay? Waa islaam. Oo islaamka kiisii waa caynkee? Dee barta arka halkuu ku qoran yahay kitaabkanaa sidataan iyo sunnadan buu ku qoran yahay. Arag qaabkiisa maamul qaabku yahay. Hubanti waxa inaanu dimuqraadiyad ahayn, kana gedisan yihi. Masaawi dimuqraadiyadu ay leedoo dhanna inaanu lahayn. Dictator maaha, waanu ka gedisan yihi. Shuuciyad maaha, waana ka gedisan yihi. Maalin maalmaha ka mid ah nin gaal masaladaasi isla niqaashnay, dabeetana wuxuu sawiri kari waayey intaba mid ka gedisan. Waxaana waa nidaam ka gedisan oo u baahan deriskiisa in lagu sameeyo ama sida nidaamnimadiisa loo barto. Laakiin macalasaf, maxaan gaal kala hadli? Kuweennii baaban garanayna. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: baayacanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, axadu saxaaba baa leh, nebigii alle wuxuu nagula bayctamay buu yidhi cala asamci waltaaca fi lcusri walyusr wa fi lmanshati walmakrah wa cala atratin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlah wa cala an naquula bilxaqi aynama kunna laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im. In imaam muslima lala bayctamo oo la aqbalo bishard. Baycadu mid indhalaa ma aha iyo dhegala. Islaamku distoor buu leeyahay, qaanuun hadduu ninka madaxweyne uu dhaafo la casilaya, uu iska tegayo. Waa lala bayctamaya, waxaa lagula bayctamayaa distoorka iyo qaanuunkaasi inuu fulinayo. Xaquma le isagu inuu wax ka bedelo, adna xaquma lihi. Adna waxa kugu waajiba intuu fulinayo inaad ugu gargaarto oo aad ku raacdo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: idaa buuyica liimaamayni faqtulu thaani. Haddii iyadoo imaam muslimi jiro oo qaabkii loo dhaqmayay ay sax tahay, mid kale uu isna dadka badh la baayactamo o yidhaha ana xaggaan imaam ka ahay, warka kala dila buu nebigu yidhi. Yacni nidaamku waa inuu mustaqir noqdaa. Ka kale ha la dila buu yidhi, ma suurtagal ahe, kan baa meesha ka talinaye. Waxaan leenahay nidaamada maanta dunida soo maray ee lagu horu maray waxay wada ahaayeen nidaamo marxaliya, muddo ayay sugnaayeen oo suurtagala in lagu horu maro, laakiin muddada hadday dhaafto waxa qasab ah inuu burburo. Nidaam kasta oo marxaliyo muddo lagu horumarayna gudihiisu ku siday wixii burburinayay. Mathalan Nazismka, nidaamkii Germany ka jiray, waa lagu horumaray muddadiisiiyo Germany way ku horumartay xaggii technologyga, laakiin hoostuu ku sitay wixii burburinayo, waa kii burburay. Yaabaan intaanay dagaalkii labaadee gudaha gelin, Yaabaan ama Jabaan waddanka la yidhaahdaa, dagaalkii labaadee dunida markuu gelaya waddan horumarsan buu ahaa, laakiin waxaan leenahay hoostiisuu ku siday burburkiisa oo wuu burburay. Shuuciyaddu ilaa xad bay horu martay, inkastoo maanta ay gaajoonayso, laakiin haddana dayaxa waxbay ka fuushay oo cirka qoladii wax u diratay bay ka mid ahay. Waxaynu odhan karnaa technolojigeedu horuu u maray, laakiin gudahay ku sidatay wixii burburinayo, way burburtay. Dimuquraadiyadda reer galbeed muddaa lagu badhaadhoo horay ugu martay, gudahay ku sidataa wixii burburinayo, way burburaysaa. Aniga maaha kale, waa burburaysaa, iyagaa leh. Haddii loo baahdo daliil, waxaan ka keenaynaa adillo ciddooda ugu aqoon sarraysa. In shi'tum waxaa akhridaan saddex ninoo saddexduba Nobel Prize sitaan bugaagta ay qoreen. Alexis Carrel, Man the Unknown buugga la yidhaahduu qoray. Rene Dubos, So Human and Animal buugga la yidhaahduu qoray. Iyo odayga Jarmal ee Philosophy of the Civilization qoray. Saddexduba Nobel Prize bay sitaan, saddexduba waa khubaro reer galbeeda, saddexda midna muslim maaha. Iyagaa le waa burburaysaa. Waxaan leenahay iyagaa saan qiraya. Aakhiru filosof uu lahaa Ingiriisku, Russell, Bertrand Russell, wuxuu qoray: intaha dawru rajul alabyad. Ninka cad buu yidhi wakhtigiisi wuu dhammaaday. Innagu maynan dhammayna, isagaa le wuu dhammaaday. Waxaan leenahay xadaaradda reer galbeed waxay leedahay wixii kuwii hore dumiyey baanu hoosta ku sidanaa, waa dumaynaa.
Ama technologyga kani xad buu gaadho, wuu burburayaa. Mana aha in la leeyahay bini aadamku heer baa jirta markuu gaadho uu gaboobo oo dabeetana xadaaraddu ay ka burburto, ma aha. Tafsiirkaa Tuwaynebi iyo cidda raacsiisan baa qabta qoraaga Ingiriise magacaa leh, inkasta uu ka soo dheegtay Ibnu Khaldoon, caalimkii muslimkee la odhan jiray, waa ninkii u horreeyey fi siyaasa walijtimaac wax ka qora. Haddana waxaynu leenahay muddo waa lagu badhaadhay, laakiin sidii kuwa kaleba ay hoosta ugu siteen wixii duminayay bay ayay leedahay. Laakiin waxaan leenahay nidaamka islaamigii intaaba wuu ka gedisayey, maadaama aan idin idhi war dimuquraadi ma aha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, ma aha socialism iyo Marxism oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, dictator ma aha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, boqortooye ma aha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira. Waa nidaam intaba ka gedisan, nidaam alkhilaafa baa la yidhahdaa. Qaab loo dhaqmo buu leeyahy. Hadday naftu inugu sinto, waan jeclahay isaga iyo ka reer galbeed intaynu isbarbar dhigno inaynu ka warranno, aragnana mid waliba wanaagga uu leeyahiyo balxumaha uu leeyahy. Laakiin waxaynu leenahay islaamku waa nidaamka qura baan odhan karaa ee leh nidaam mustaqira oo aanay xadaaraddu ku burburin weligeed haddii la wado. 1000 sannadood buu dunida hoggaaminayey xadaaraddiisa oo aanay marnaba burburin, laakiin iyagaa ka weecday, dabeetana way ka burburtay. Yani xadaaraddii islaamiga cidima burburin, muslimkaa burburiyey. Iyagaa ka weecday qaabkii loogu talagalay inay u noolaadaan, dabeetana way ka burburtay. Aan soo kooba mas'alada tan. Waxaan leeyahay nidaamka mustaqirkaa islaamku wuu leeyahy. Wakhtigaanaynugu simaynine gaar baynu uga warrami doonaa nidaamkaasi iyo qaabku eegyahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay uun nebigu wuxuu tilmaamay inaan la ogolayn nin nin ka daba ordee hadday ummaddu mid doorato oo uu kitaabkeeda ku maamulayo, inay waajibtay ka labaad ay yidhaahdaanna waa layla baayctamay in la dilo si uu nidaamku u sugnaado. Waxay leenahay markaasi waa qodobkii afraad ee horumarka. Qodob shanaad baa jiraa la yidhi oo ah waxa isna lagu horumaro. Qodobka shanaad wuxuu yahay althaqaafa almulaa'ima aw althaqaafa almunaasiba liltaqadum almadani, inuu jiro culture, dhaqan, qaab dadku ay u nool yihiin oo oggolaanaya inay noloshu horumarto. Yacni ummaddu waxay rumaysan tahay iyo caqiidadeeda iyo dhaqankeedu hadduu yahay mid horumarkaba ka soo hor jeeda, dee ma suurtagal aha inay horumarto. Tusaale waxaan idiin siiyey thaqaafa alhinduusiya bay yidhaahdeen, haddii dhowr sano qura bay yidhaahdeen jiirka la sii daayo ayaa ugu filan wuxuu bini aadamku dhulka ku dul beero oo dhan inuu cuno. Dhowr sano qura bay yidhahdeen, waayo wax dhalitaankiisuna badan yahay, kobiciisuna dheereeyo, fasaadintiisuna tiro badantay. Inta waxay xadaaradda hunduuska oo dhan ceebba waxa ugu filan bay yidhahdeen inay tidhi jiirka yaan la dili. Ummadda jiirka rabaysata xadaaradeedu way baaba'aysaa bay leeyihin. Matalan xadaaradii reer galbeedka waagii hore waxyaabaha u diiday inay socoto waxaa ka mid ahaa raahibnimo waxa la yidhahday rumaysnaayeen, oo ah inaan ninku guursanin, bale inuu noloshoo dhan ka zaahido, in la buuragaleeyo. Waxyaabahay reer galbeedka raggooda yacnii diinta ugu sarreeya sita ay isugu faani jireen waxaa ka mid ah ninkaa hebel dembiga fooldhaqa la yidhaahdo 50 sannadood muu gelin. Fooldhaqaa dembi laga dhigay inuu qofku wejigiisa biyo mariyo. Markaasaa lagu leeyahay sheekh hebel dembiga fooldhaqa la yidhaahdo 50 sannadood ma gelin. Qiyaas adigu qofkaan 50 sannadood fooldhaqani goormuu horumaraya? Waxaan leenahay raahibnimadu waxa u yara eeg baad moodaa noocaynu suufinimada ku sheegnay Soomaalidu ay leedahay raamahan iyo waxa lala baxaa, waa iska noocaasoo lagu yaro dayday un inuu qofku naagta ka dheeraado, carruurta ka dheeraado, waxqabadka ka dheeraado, kayn cidlaa dego, tusbax weyn qaato, dabeetana yidhaha waxbaan xaadiriyaa ama waan wardiyaa. Waa isla taa reer galbeeduna dembiga aan gelaynin, yacni fooldhaqa ah 50-ka sano. Waxaan leenahay waxa loo yaqaana thaqaafadu haddii dee suufinimo ay tahay, suufinimo waa wax ka hor jeeda thaqaafada, waa waxaan suurtagal ahayn taqadum madani. Haddii la yidhaha dadka nin waliba qol yar ha galo ha ka wardiyo, dee noloshii waa inay burburto ama suurtagal ah inay hore u socoto. Waxaan leenahay waxaa u dhiganta tii reer galbeedku waagaasi ay haysteen. Thaqaafadu markaasi waa inay noqotaa baynu nidhi thaqaafo u cuntanta inay nolosha bini aadamku horu marto. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, Ma tahay ta islaamigii mid taa ogol? Waxaan leenahay thaqaafada islaamigii waxay ku salaysantahay cala altawxiid walcadaala alijtimaaciya walshura walmusaawaa walukhuwa wa taskiyatu nafs. Yani usuul bay ku salaysantahay thaqaafada islaamiga uu u horeeyo tawxiidku ama kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi ugu horrayso, oo cibaado leh, oo leh qaab nafta loo tarbiyeeyo, oo nidaam nololeed leh, oo mabda'ooda siyaasigii wax shuura la yidhaahdo uu ku salaysan yihi, iyo cadaalad in la helo. Waa nolol baynu markaa odhan karnaa. Thaqaafada islaamiga ahi waa qaab barta qofka bini aadamka ahi siduu Alla ula dhaqmi lahaa iyo noolaha kale siduu ula dhaqmi lahaa, ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdee, noolaha kale oo dhan siduu ula dhaqmi lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ula dhaqmi lahaaba. Waxaynu odhan karnaa waa thaqaafo daqura ee u suurtagal ah inay abuurto xadaarad insaaniya, xadaarad bini aadamtinimada ku salaysan. Wax allaaliya waxa ceeba ah ee ay reer galbeed ka qaylinayaan ee leeyihiin taayaday duminayaan, teer kuma jirto. Nimanka qaylinaya le way dumaysaa waa niman xataa qaarkood ay mulxidiin yihiin ama diimahaba ka soo horjeedaan. Mathalan Will Durant miyaa la yidhaha, ninkii Maraykan, waa buuggan weyne la yidhaahdo Qisatu Alxadaara ninka qoray, History of Civilization, waa 30 volume. Waa ragga diinta ka dheer buu ka mid yihi, yacni ma rumaysna diimaha dad ka dheer, haddana waa ragga cabaadayeele way burburaysaa. Waxyaabuhu ku cabaadayaa leedahay waa ku burburaysaana waa waxyaabo dhaqanka reer Yurubun ka tirsan ase aan ku jirin ka islaamigaa baynu leenahay. Waxaan leenahay thaqaafada islaamiga ah ee tawxiidka ku salaysan, tawxiidka oo ah qofku inuu caabudo Ilaahay keligii, waxa kaloo dhan inuu xor ka noqdo, bini aadam iyo dhagax iyo malaa'ig iyo ciduu doonaba ha noqdo, qofka muslimkii waa inuu xor ka noqdaa, Ilaahay oo qurana uu noqda ka qura la caabudayo. Haddii caqiidadaasi ay lunto, bini aadamku wuu lumaa. Xadaarada dunida maanta taalla u fiirso, waxaa aragtaan waxyaabo badan oo dunida maanta la yidhaahdo waa alcajaa'ib sabca, toddobada shay ee dunidu ka weerartay, yani ka wareertay si aanay u dhisayn ama qaabka yihiin. Laakiin haddaad daristo wixii ka dambeeyey waad naci. Ahraamtan Masar waxay sheegayaan maxay? Ummad ilbaxnimo lahayd oo dhistay dhismaha aragteena inta laaleen ee qaabkan u salaysan, oo meydkeedii dhex dhigatay, oo intay daawooyin marisay aanu isba beddelayninba, sidiisii isagoo ah weli u yaalliin. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, dhismahan fikraddii ka dambaysay maxay ahayd? Faraacinadu waxay sheeganaysaa inay ilaahyayiin, dabeetana ilaaha xabaal cuntantaha loo sameeya baa la yidhi. Ahraamtu waa xabaalihii ilaahyada, yacni bashar la mida unbay ilaah ka dhigeen. Dabeetana dalku wuxuu aqoon iyo xoolo lahaay oo dhan waxa la isugu geeyey xabaal ilaah deeqda sidii loo samayn lahaa. Waxa meesha taallo aad garan karta, ummaddu markay caqiidada tawxiidka la yidhaahdo ka tagto sida ay u lunto. Maanta daa'ifa koox baa ka jirta dunida, nin bay u rumaysay inuunu ilaah u yihi. Dadka diintaa haysto oo dhami waxay sanadkoo dhan ku maqan yihiin, sanadkiiba mar baa la miisaamaa ninka, miisaankiisa in leeg oo dahaba buu xaqu leeyahay in la siiyo. Dadka diinta rumaysan oo dhammi waxay ku maqan yihiin sidii dahabkii loo soo ururin lahaa, ninka kana dhow lagu miisaami lahaa ee la siin lahaa. Yacni waa waxa ay keentay khuraafada dadka kale ay rumeeyeen, waa madhar min madaahir shirk. Maxay macnaheedu tahay ummad dhan oo sac caabuda? Matalan Indiya waa aragtayna, ummad dhan oo sac ka dambaysa oo uu suuqa ku xaarayo oo garoommada dayuuradda marayo oo dayuuradu aanay fadhiisan intuu sacu garoonka joogo oo waxaan oo dhammi. Taa macnaheedu maaha in ummad dhan looga dhigay addoommo hal saca mooyaane. De waa waxyaaba ay keensatay caqiidatu shirk, inay dadku Ilaahay ka weecdaan. Hal sac ayaa ummad dhami waxay xoog iyo xoolo lahayd ku bixisay.
Waxaynu leenahay thaqaafada islaamiga waa mid tawxiid ku salaysan. Maxay tahay qof bini aadami dhagaxuu isagu qoray markuu caabudayo, ama ha yidhaahdo Ciisuu ahaa ama kanbuu ahaa ama cidduu doonaha ku sheego? Waa maskax aad u liidata oo tilmaamaysa inuu dhagax ka qiimo badan yahay insaankaba. Hal dhagaxa ayaa ummad dhani caabudaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan insaankii oo laga hoos mariyey waxaanu caabudayo. Horta waxaa hubantiya qofku inuu ka hooseeyo wuxuu caabudayo, insaan rumaysan yahay waxaanu caabudaya wax ka weyn isaga inay yihiin. Marka insaanka dhagax caabuday ama se caabuday ama Ilaahay khayrkii caabuday waa insaan ka dambeeya nooca kan. Waxaan leenahay mushriknimadu amase xataa ilxaadku waa nooc ka mida untaa. Mulxidku muxuu rumaysan yihi? Waxaan leenahay wuxuunbuu caabudaa isna naftiisa, hawa albashar, wax kastoo naftiisu doonta inuu sameeyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila." War ka warran baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow, kii naftiisu waxay doontay ilaah ka dhigtay isna male wax mamnuuca iyo wax xaaraam iyo waxba, waa waxay naftiisu doonto uunbuu samaynaya, whatever it is, waxay doontaba ha noqoto. Idan shaygu macbuudku kani wataa waa maxay? Waa nafta tani waxay doonto. Waxaan leenahay thaqaafada insaaniga ahi waa ta ku dadaalaysa bini aadamkoo dhami inuu mid noqdo, aanu ku kala soocmin midab, aanu ku kala soocmin luqo, aanu ku kala soocmin xoog iyo xoolo. Thaqaafaadka maanta dunida yaalla matalan waxaa looga qaylinaya waxaa ka mid ah, matalan dunida maanta waxaa la leeyahay 8 milyan oo qof baa gaajaysan. 8-daa milyanoo qofba marka la isku daro, sibaaqu tasallux, 27 saacadood inta lagu bixiyo beretanka hubka, 27 saacadood oo keliya inta lagu bixiyo ayaa ku filan bay yidhaahdaan. Laakiin caqligu markuu fooraro dhanka kalu ka fakeraa, waxay yidhaahdaan carruurtay dhalayaan ha yareeyaan oo nasliga ha la taxdiidiyo. Yacni halkuu 27 saacadood haddii la joojiyo hubka ay ku beratamaan Yurub iyo Maraykan, 27 saacadood oo qura haddii la joojiyo oo lagu bixiyo baa laleeyahay, waxa bini aadam dunida kor taagan ee gaajaysan lama arkayo qof dambe oo gaajaysan. Laakiin waxay inoo waxyoonayaan inaynu dhalmada yarayno siday gaajadu u yaraato. Waa qadiya macruufoo wuu arkaa, laakiin ma rabo inuu saatan uga fekero. Waxaan leenahay marka bini aadamku waxay yidhahdaan mushkilada maanta bini aadamka haysata ma aha bay yidhaahdaan suu'u tafkiir, laakiin waa fasaadun fi lictiqaad bay yidhaahdeen. Waxaynu odhan karnaa tawxiidku waa waxa qura ee sheegaya in cawaatifta qofka bini aadamkaa la kobciyo. Yacnii qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dabeetana sifaat buu Ilaahay leeyahy. Waxa la faray qofka muslimkaana sifaadkaasi intii uu samayn karo inuu sameeyo. Yacni sifaadkaasi waxay sheegayaan kamaal, qurux bay sheegayaan. Quruxdaas baa laga rabaa qofka muslimkii inuu yeesho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu isku tilmaamayaa ama sifooyinkiisa waxaa ka mid ah alcadl. Yacni waa sifo ammaan sheegayso ciddii aad caabudaysay aad ku sifaysay. Idan waxaa laga rabaa qofka taa aaminsan inuu isaga laftiisu ku sifoobo alcadaala. Ilaahay waa kariim, waa ku wax bixiya, deeq badan. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa karamkii inuu isna la yimaado. Waa raxiim Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa naxariista Ilaahay isku sifeeyey in isna laga helo. Waxaynu leenahay Ilaahay waxyaabuu inoo diidayaa ka hor jeeda insaannimada waxaa ka mid ah isla weyni iyo inaad naftaada kula weynaato. Alkibr waa mamnuuco. Waxaa la leeyahay Ilaahay u sujuudo, fooda dhulka u dhiga. Waxaynu odhan karnaa cibaadaadka iyo diinta islaamiga dhammaanteed waa waxyaabo qofka bini aadamkaa bini aadamtinimadiisa kobcinaya. Mawduucaas isaga waxaan jeclay si gaara inaan ugaga warramo, innagoo isbarbar dhigayna xadaaradda islaamku uu rabo iyo ta reer galbeedku ay rabaan, amase innagoo isbarbar dhigi doonaa maxay xadaaraddu tay. Waxa aan idiin soo sheego o dhan anigu ma rumaysna inay xadaaradda tay, laakiin fikrad ka gedisan baan rumaysnay. Waxaanse rumaysnay waxa aan sheegay oo dhamme taqadumka madanigaa la yidhaahdaa Wasaa'il inay yihiin bini aadamka nolosha u fudaydiya, laakiin inaanay bini aadamtinimada abuurin. Bini aadamtinimadu waa wax ka gedisan intaan sheegnay oo dhan. Ummaddu iyadoo intaasoo dhan leh ayaan la odhan karin waa ummad xadaaro leh. Hitler intaaba waa hayay, laakiin ma ahayn nidaamkii Hitler nidaam xadaariya. Maraykanna intaasoo dhan wuu hayaa, laakiin ma aha Maraykan ummad mutaxadiriina. Iyagaa le ma nihin. Ka kaalay luqada siyaasiyiinta, rijaalulcilmi waxay leeyihiin ma aha horumar bini aadamka u cuntamo waxa Yurub yaalaaba. Laakiin rijaalu siyaasa iyagu luqatu takabur iyo rijaaluliqtisaadba afgaaro ka gedisan ka cilmigaaba iyagu ku hadla, waayo iyagu dana dhaqaale iyo dana siyaasiyeed waxa la yidhaahdaa la xeeriyaa ee lama xeeriyo insaanka iyo waxa loo yaqaano qiimayntiisa ama horumarintiisa. Waa la halaagaa insaankaba hadday arrimo siyaasadeed soo galaan. Waxaynu leenahay marka thaqaafo kastoo aanta islaamiga ahayni nidaamka ku dhisani inuu burburo waa mid hubantiya. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo inoo tilmaamaya inay suurtagal tahay technologyga ilaa xad inay gaadhi karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aan ku waaniyey ama wixii aan faray ayaa waxaan u furay baa Ilaahay yidhi albaabada shay dhammaantiiba. Yacnii nolosha maadigaa iyo waxay uga baahnaayeen oo dhan way ka heleen. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilaahay yidhi. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa iyaba Ilaahay yidhi ay ka kibraan waxa la siiyey, ay ku kibraan. Markay technology sare helaan, markay dhaqaalo sare helaan, markay dunida hoggaamiyaan, ilaa ay ka kibraan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay dunida inta kale korka kaga kaajaan. Akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun baa Ilaahay yidhi. Si fudud baan markaa u qabtaa baa Ilaahay yidhi, saawaaba iyagiyo quustay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kaamyaa caalamka nin madaxa soo taagay amase dowlad muddo yarna ku baaba'day. Xadaaradda dunidu hadda may bilaabmin, in badan bay soo jirtay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamaya: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. War miyaanay dhulka soconin baa Ilaahay yidhi oo aanay dadkani u fiirfiirsanin bal dadkii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu waxay ahayd ama say ku dambeeyeen. Kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa wa aathaaran fi lard. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay qaar idinka xoog badan oo qaarkood yacni idinkaga raad badnaayeen noloshaba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm. Ilahay wuxuu yihi rusushii markay u timi waxay ku farxeen agtooda wixii aqoon taallay bay qaateen oo ay ku kibreen oo way diideen wixii kalena. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilahay yidhi. Waxay ku dheeldheelayeense ayuunbaa haleelay. Waxaynu leenahay haddii horumarku aan mar labaad ku noqdee horumarka maadiga ah haddii uu ku salaysan yahay qodobada shanta aynu soo sheegnay oo la yidhi shantaa cid kastoo qaadataaba way horu maraysaa, dunida halkay doonto ha ka deganaato, mabda ay doontee kalena ha rumaysnaatee, isla markaa aan tilmaamnay shantiiba inuu Islaamku inoogu yeedhay amase sida ugu dhammayska tiran leh uu inoogu baaqayo, maxaa inoo diidaya inaynu horumarka ka raadcayno mabda'a bulshadeennu ay rumaysantahay? Midna ogsoonowo, bulsha kuma horu marto mabda' loo soo waarido oo aan dhulkeeda raad ku lahayn. Yacni dadkani mathalan reer galbeed, qofka suuqa marayaa rumaysan dimuquraadiyad, dabeetana waa lagu maamuli karaa dimuquraadiyad. Laakiin ninka suuqa marayaa hadduu shuucinimo rumaysan yahay ama mabda' kale rumaysan yahay, suurtagal ma aha in dimuquraadiyad lagu dhaqo. Waxaan leenahay ummadeennu waxa qura ay rumaysan tahay, keeda aqoonta liyo keeda kale, Waa mabda' keliya suurtagalna ku ah nolosha tan. Haddii cimrigu dheeraado oo Ilaahay dib isu keen tuso, waxaan tijaabin doonaa inaynu ka raadinno adilo taariikhda. Ma dhacday nadariyaadkan aan idinka warramayaa dunida? Ma ka dhaceen wax hirgalay oo practical inta loo sameeyey horumar sameeyey ma tahay, mise waa aragti cusub aynu leenahay hadda hala tijaabiyo? Waxaan leenahay horaa loo tijaabiyey, practicalina dunidoo dhan baa u aragtay, waana lagu horumaray. Haddii aynu wakhti u hellana waynu darsi karnaa taariikhda dhabta ee Islaamku uu leeyahay, khaasatan dhanka u oomantiina ee xadaaradda maadiga iyo harkuu ka gaadhay ama dunida markuu hogaaminayey iyo caynku u ekaa. Waxaad mooddaa maanta taariikhda laynoo dhigo ama Yurub ay jeceshahay inay dadka u dhigtaa waa taariikh ninka cadi wuxuu sameeyey oo qura ah. Haddii dagaaladii dunida ka dhacay laga warramayo, wixii Yurub ka dhacuun baa la yidhahdaa waa dagaaladii dunida, World War, Second World War, First World War. Waxaa la sheego oo dhami waa wixii Yurub ka dhacay. Haddii dunida kale laga warramana, waxaa la yidhahdaa berigii hebel uu Maraykanka soo helay iyo berigii uu hebel soo helay Africa. Yani taariikhda laynooga dhigo dhami, Maraykan ummad baa deganayd, xadaaradna way lahayd. Waa loo tegay dad meesha degane lama soo helin ee nimankii halkan jooguunbaa soo arkay meel kaloo dedegan yihinoo dabeetana way ku duuleenoo way qabsadeen. Laakiin waxaa loo dhigaa berigii Columbus halkeer soo helay iyo Afrika berigii lasoo helay. Afrika lama soo helina, dad nool bay ahaayeen. Slave trade-kana maqasheena la qaadeen, ummad dhan oo muslima bay ahaayeen. Dad lagu qadaro 100 milyan ilaa 200 milyan oo muslim oo madow baa la qaaday. 10% baa ka gaadhay Maraykan. Dad 180 milyan lagu qiyaasabaa ku geeriyooday rarkiioo qura. Sida hargaha loo raraa loo rari jiray. Xadaaradda laleeyahay ilbaxnimay soo gaadhsiisay waxay keentay 180 milyan oo qof inta la dilo, 10-kii milyane hadhay in qasab lagaga bedelo magacyadiiyo diintay rumaysnaayeen, oo hadda qaar ka midii intay hambaabireen ay qoreen. Waa wada akhrideen baan filaya book la yidhaha The Roots. Wax kale ma sheegaye, nin unbaa wuxuu tilmaamayaa asalkiisii meeshu ka yimid iyo inuu nin muslimo inta laga xoog batay lasoo qafaalay oo Maraykan la keenay inuu ahaa. Laakiin waxa taariikhda laynoo darsoo dhamay taas weeyaan. Taariikhda layna baraa waxay tahay markaynu iskuullada ku jirnay wixii laynoo dhigay: Nebi Maxamed baa yimi buu ahaa, duni sanama yaaliin buu yimi oo sanamadii oo dhan wuu burburiyey. Dabeetana macnaha la fahmi karaa waxa weeyaan, dee maanta sanam la burburiyaa ma jiro. Haddii Maxamed uu burburiye, xadaaradanina way nacday sanamkii, waa laga tegey. Marka taariikhda muslimka oo dhan laynooga warramayana, Cali iyo Mucaawiya istilaa ka maqasheen. Waxa laaliya waxaynu taariikh ka dhiganoo dhamme waxay ahayd Cali iyo Mucaawiya isdilay. Taariikh kaloo Islaam leeyoo laydiin dhigay ama se laynoogu dhigay dugsina ma jiro. Laba nin oo muslima isdilay mooyaane, wax kaloo haba yaraatee Islaam laynooga dhigay ma jirto. Ummadda aan iyadu garanayn taariikhdeediiba waxa yaab leh say u horumari karto. Ikhwatii fillah, waxaan leeyahay nolosha waa ka maqantihiina toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan. Asalaamu calaykum.